الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 87aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin. Baabu xusnu alkhuluq. Wuxuu baab yahay dabciga wanaagsan oo lagula dhaqmo Alla subxaanahu wa tacaala iyo uunkiisa. Xusnu lkhuluq, dabeecada wanaagsan, waa laysku maandhaafay waxa xusnulkhuluq la yidhaahdo tacriifkiisa ama qeexidiisa. Markuun lasoo gaabiyana, mucaamaladu waa mucaamala maca alkhaaliq aw maca almakhluuq. Marka xusnulkhuluq inta badan waxaan loo jeedaa la dhaqanka aadamaha, makhluuqaadka kale een Allah subxaanahu wa tacaala wixii ka soo hadhay uu Rabbi abuuray oo uunka oo dhanba ah, dad iyo dunyaba iyo dugaagba, qaabkii loola dhaqmi lahaa oo la wanaajiyo ayaa xusnulkhuluq laga wadaa. Wadaadda marka Xasan Albasri uu ka mid yahay, jamaaca min asalafna ay ku raaceen, waxay ku gebagabeeyeen xusnulkhuluqu waa weji furan, bastu alwajh aw talaaqat lwajh, wejigaadoo furan oo ummadda aad u muusooto, weji furan, qalbi furan aad ku soo dhowayso. Qodobka labaad, badlulmacruuf, badlunadana waa la yidhaahdaa, uunkood wixii aad tari karta aad tarto, dheefiso, aadan dhibin. Qodobka saddexaad, dhibkaadood ka xaslato, kaful adaa. Talaaqat lwajh, badlulmacruuf iyo kaful adaa, saddexdaa qodob baa lagu ururiyaa dabeeca wanaagga iyo xusnulkhuluq. Waa maxay? Weji furan, aadamahu waxaad tari karta aad tarto, dhibkaadood ka reebatood ka ceshato, adoon dhibin oo dheefiya, wejigana u fura ayaa la yidhahdaa xusnulkhuluq. Sidaasay wadaaddaha qaarkood ku qeexeen xusnulkhuluq. Nimanna waxay yidhaahdaan xusnulkhuluqu waxaa weeye adoo xidhiidhiya ciddi ku goysa, an tasila man qatacak, ruuxii ku gooyood xidhiidhiso, wa tucطi man xaramak, axadkii wax kuu diidood wax siiso, wa tacfu can man dalamak, kii ku dulmiyood cafido. Saddexdaana wadaaddaa ku ururiya xusnu khuluq. Dabeecada wanaagsan waxaa weeye axadkii ku gooyee aad adugu xidhiidhisood xadhiggiisa sii daynin, kii wax kuu diido waxaada aad siiso, kii ku dulmiyood iska cafido u dulqaadato. Inahaasna waa la yidhaahdaa. Axaadiidtaynu ka fahmi doonnaa in sha Allahu tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yihi nabigiisi markuu la hadlahayo: wainaka la calaa khuluqin cadiim. Wainaka, Nabi Maxamedo, adugu la calaa khuluqin, dhaqan iyo dabci dushii baad ku sugan tahay, cadiimin, weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaygu weyneeyo maxaad moodaa? Waxay culimmadu yidhaahdaan markay dabagaleen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee rabbigii qaabku oola dhaqmo, waxay yidhaahdeen alquwa alcilmiya waalcamaliya aadama ku taagan yahay. Awood garaadkaada iyo garashadaada iyo aqoontaada ku saabsan iyo awood dhaqankaada iyo camalkaada ku saabsan, labadaaba buu Rabbi bixiyaa. Labadaaba Rabbi markuu Nabi Maxamed tilmaamayay mid walba cadiim buu ku tilmaamay. Alquwa alcamaliya, nabiga dhaqankiisa iyo mucaamaladiisa maca alkhaaliq wa maca almakhluuq, Rabbi sidan uu ka leeyahay: wainaka la calaa khuluqin cadiim. Wa alquwa alcamaliya alsuluukiya, dhaqanka iyo mucaamalada iyo mucaasharada aadamaha, saasuu Rabbi ka yidhi nabigeenni markuu ka hadlaayay. Alquwa alcilmiya oo garaadka iyo aqoonta ah iyo cilmiga suubanaha markuu Rabbi ka hadlayna wuxuu uhi waa cadiim. Wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Nabigu marka aqoontiisii iyo cilmigiisii iyo garaadkiisana Ilaahay cadamuu ku tilmaamay iyo cadiim, dhaqankiisii iyo mucaasharadiisina Rabbi wuxuu ku tilmaamay cadiim. Labaduba aadama layskuma darin labada qadiyood Nabi Maxamed hortii walaa dabadii. In cilmigiisa cadiim la yidhaahdo, camalkiisana cadiim la yidhahdo, waa khasiisa min khasaa'is arasuul calayhi salaam fi kitaab illah. Ka fiiriya. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacala, ilah wuxuu yidhi oo kale: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Waalkaadimiina, kuwa qariya, alghayda, cadhada qariya.
Ee dulqaatee gegsada, walcaafiina can innaas, dadkana cafiya, dadka ku dulmiyana cafiya, kuwaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay una dembi dhaafaa. Wallahu yuxibu lmuxsiniin. Waa iman doontaa aayaddo iyadoo dhammaystiran. Idan dadkoo la cafiyo, loo dulqaato, cadhadoo la qabiroo la xanimo, loo gegsado, waa shay aad iyo aad shareecada agteed ku weyn oo aad u qiimo badan. Xadiidkii Ibni Cumar fi sunan aad ku marteen, maa min jurcatin acdamu ajran cinda Allahi min jurcati gaydin kadamaha cabdun ibtiqaa'a wajhi illaah. Xadiidkaas aad buu u qiimo badan yahay. Nabig wuxuu uri alayhi salaatu wasalaam, ma jiro ruuxun bini aadama wuxuu kabadoo liqo candhuuf iyo wuxuu laqo oo ka culus oo ka ajir badan cinda Allahi subxaanahu wa tacaala min jurcati kaydin, cadho aad laqdo. Waxaa bini aadam laqo oo dibnihiisa mara oo uu ceshado, wax ka khayr badan ma jiro cadho aad isku celiso ibtiqaa'a wajhi illaahi subxaanahu wa tacala, Ilaahay darteed u cafido. Wuu ku dulmiyey, waa ka aargoosan kartaa, waad iska celin kartaa, waad iska cafiday. Wuu xumaan falay, waad iska cafiday. Wuu kuga xadgudbay, waa u dulqaatay Ilaahay dartii iyo aakharo amaad u heshaa. Middaa wuxuu Rabbi ka jecel yahay ma jiraan. Maa min jurcatin acdamu cinda Allahi ajran min jurcati gaydin kadamaha cabdun ibtiqaa'a wajhi illaah, waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Nadee Ilaahay baa yidhi. Wa can Anasin. Marka labadaas quway bini aadam ku dhammaystirmaan oo ah alquwa alcilmiya waalquwa alcamaliya. Dhaqankaada iyo mucaamaladaadu hadday dhammaystiranto, haddee waxaad noqonaysaa axsan annaasi khuluqan. Haddii cilmigaadu cilmi dhammaystiran noqdana, haddee ambiyadu baad ku dhowaanaysaa oo dariiqu alambiya baad haysaa. Idan labadaasba waa in lagu dadaalo, aqoon diinadoo saxna lala yimaado, dhaqan suuban oo shareecadeenna ku salaysanna aad la timaado. Wa can Anas bn Malik radi allahu tacaala canhu qaal, wuxuu yidhi saxaabigaas, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ah axsana annaasi, dadka midka u wanaagsane u quruxsan, khuluqan, xagga dhaqanka aadamaha uu la dhaqmo. Muttafaqun calayhi. Innagoo Nabi Maxamed inaan ku dayanaan la doonahayaa hade oon dhan walba kaga dayanno wixii markaa aan khasaa'isiisa ahayn. Wa canhu, can Anas bn Malik radi allahu tacaala canh qaala, saxaabiga Anasa wuxuu yidhi, maa masistu, ma taabanin weligay buui, ma taabanin diibaajan, xariirta adag, xariirta mideeda adag, iyadoo xagga nasibsiba oo sibibixa oon xanaf iyo xagashimidna lahayn ayay kala qaro culusta oo kala qaro weyn tahay. Marka xariirta mideeda qarada weyn ayaa diibaajka leh. Roogga isagoo wada jilicsan buu kala qaran weyn yahayoo midna intaasoo sinti buu noqonay, midna waa khafiif. Rooggan hadda idin yaallay kii hore ka qaro weynaa soo maaha? Idan iyagoo kulli wada jilicsanaayeen. Idan xariirtuna waa sidaasoo kale. Maa masistu, ma taabanin buuhi, diibaajan, xariirta teeda culus, iyo walaa xariiran, teeda jilicsan. Ibrisamka la yidhahdaa xariirta teeda jilicsan baa xariirta la yidhahda. Diibaajkuna waa marka yar ay qara leedahay, culus tahay. Ma taabanin buuhi xariir noocyadeeda kala duwan alyana mid wax ka dabacsan min kafi rasuulilah sal ly slam, Nabi Maxamed sacabkiisa gacantiisa. Nabiga xagga awoodda aadama axad ku awood badan buu ahaa. Shatnulkafayn waa idinka ku maray shamaa'ilka. Xagga awoodda iyo laxaadkan axad lamida ma jirin, laakiin taabashadiisu aad bay nabigu u dabacsanayd una macaanayd. Alyana ka gacan jilicsan oo ka gacan dabacsan min kafi rasuulillahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay gacantiisa. Masku waa sibibix, waana ku dilahayaa. Shaygu inuu qabow yahay ama uu sibsib yahay ama uusan xaraf lahayn kama dhalanayso inuu yahay daciif, kama dhalanayso. Adoo korka ka ah suusuubi ka ah yaad wax kala jaraysaa. Inaad fahanteen bay ila tahay. Masku waad aragteen. Walaa shamamtu, ma urinin buudhi, raa'ixatan, caraf, qatu, weligay, atyaba ka udgoon min raa'ixati rasuulillaahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulka Ilaahay caraftiisa. Nabi Maxamed caraftiisu laba qaybood: midna khilqi bay ahayd oo isagoon barfuun iyo cadar iyo uunsi iyo udgoon iyo midna aan isticmaalin buu nabigu carfayey. Ilaahay baa u abuuray, dhididkiisa carfayey oo intay dumarku hoorsadaan ay cadar ku darsan jireen. Meeshuu maraa laga garan jiray raa'ixadiisii iyo caraftiisa iyo udugiisa. Midna asagaaba ku dadaali jiro, aad buu nabigu udgoonka u jeclaa iyo barfuunka iyo wixii udgoon oo dhan u jeclaa.
Marka tuu ka hadlahayo marka waa tii khilqiga ahayd buu Sayidina Anas ka hadlahayaa. Waana xogogaal hadde, waa nabigu 10 sano u khidmeeyey, waad garanaysaan, isagoo yar intii loo keenay iyo nabiga agtiisa ku weynaaday. Wuxuu idhi Anas: walaqad khadamtu rasuul Allah, rasuulka Ilahi baan u khidmeeyey 10 siniina, 10 sanan u adeegay buu suubanaan u adeegay. Famaa qaala lii qatu. Tabac wanaaggiisa u fiirso taas. Maxay dhihi jireen Soomaalida? Ruuxii suuradii ku deeqdu suurtiis ku dami ahayd waxay odhan jireen, maxay dhihi jireen? Ahay, warkaasaan rabaa, Maxamed Shuuri. Ruuxa araggiisu ku deeqaa oontiisu ku deeqdaa baa la yidhi. Oonta yacni waa cuntada iyo raashinka iyo waxa hilbaha. Idan haddii Nebi Maxamed muuqaalkiisi kora sidaa uu noqday, dhaqankiisi balfiira hadda, taabashadiisii iyo gankiisii iyo jidhkiisii iyo caraftiisii buu ka soo hadlay Anas. Hadda muxuu kuu sheegahayaa? Wuxuu kuu sheegayaa qaab dhaqankiisii. Aadama ma awoodi kara nabigu wuxuu awoodayay. Maamaadaas waa maamaa fiican, Soomaali aad bay u isticmaaleen, laakiin anigu way igu istaagtaa la qabto. Ruuxii araggiisu ku deeqee iyo oontiisu ku deeqdaa. 10 sana nabigu u adeegay nin dhallinyaro ah oo kuray dhallinyaro ah oo nin waayeelo oo culummo ah oo ummad ku xidhan tahay oo madaxweyneah oo mas-uula u adeegaya. Kii wax khalda weeye, kii surmaseegteeye weeye, kii waxaan loo baahanyan ku dhaca weeye, wax la qoonsada kii la yimaada weeye. Laakiin markaad haddee Nebi Maxamed tahay, waxaa weeye hawsha adigu culays kuguma hayso. Laakiin innagu maalin walba usbuuciiba mid baa la caydhinaya. Somadeer haweenkeenu shaqaalay maanta birina waa fiijinaya. Hal bil baa laga yaaba inay keenaan 10 shaqaale ah, 100 miyaan dhahnaa oo ku kaasaa Maxamed wuxuu 100 bay fiijinaya. Yacni waxaa weeye way kala duwan yahay. Shaqaalaad meel geyni waad fiijini, wax yar ugu dulqaadan maysid, wax yar baad ugu dul shaqaale iska daayaca dadka ahalka ku yimid baad hebel meesha guriga hebela ma iman kara gurigayga, ha laga fiijiyo, heblaha ha la caydhiyo. Hal waabay xoogu cambuula kaa gubtaa laga yaabaa, wax kaloo ku yeeshay gabadha ma jirto. Famaa qaala lii qatu, weligay ima dhihin buuri uffin, caku ima dhihin. Caku iyo hah iyo ufintu waa kelimo, waa ismu ficil weeye, waa weer loo isticmaalo wixii la qashinsado, la quudhsado, la dhibsado. Waa kalimatun tustacmalu fi kulli ma yustaqdar baa le, waa ismu ficil. Ish baa inagu dhanaa miyaan dhahnaa mise uf waan dhahnaa? Af Soomaaliga waynu dhahaaba. Yacni wixii aad dhibsatoo dhan ba waa noocaas. Weligii ima dhihin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mufradka iyo mudakarka iyo mu'anadka iyo jamaca iyo musanaha kulli uf baad leedahay. Jamcin maysid oo calaama tadniya raacin maysid oo jamca raacin maysid. Idan uftaas wey waa weedh loo isticmaalo markaad wax caku iyo haha iyo uf iyo Soomaali way yidhaahdaan. Weligay ima dhihin buuri. Walaa qaala lishayin facaltu, waxaan sameeyey nabigu ima dhihin lima facaltu, maxaad u yeeshay maanta sanaad yeeshay, maxaad Anasow u samaysay ma dhihin. Waa dhacday, ka daba tag ma laha, nabigu waa ka aamusaya. Walaa lishayin lam afcalu, shay aanan samayninna ima dhihin alaa facalta kada, saa maxaad maanta u yeeli weyday, kan maxaad u samayn weyday. Muttafaqun calayh. Shay anuu aan sameeyey maxaad u yeeshay nabigu weliga ima dhihin. Waxaan samayn waayana maxaad u samayn ima dhihin. Xataa waxaan sameeyey ma ka hosanin. Nabigu waa bashar, waa bini aadam, waxa idin dhibaa dhiba, waa inaga xil badan yahay, waa inaga mas-uuliyad badan yahay, malaa'ig baa la xidhiidhaysa. Waxaan adigu ku dhibaynin baa nabiga dhibaya mararka qaarkood, oo isku dhaqan ma tihiin, isku mas-uuliyadna ma tihiin, laakiin dulqaad baa Ilaahay siiyey, dabci baa Ilaahay siiyey. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Muttafaqun calayh. وعن الصعب بن جثامة رضي الله تعالى عنه قال, wuxuu ihi saxaabiga: ahdaytu ilaa rasuuli rasuulka ile waxaan u soo hadiyeeyoon u keenay ximaaran dameer waxshiyan duurjoog ah, dameer farow wax idinku taqaana, ximaaran waxshiyan, dameer farowga, baalkan diilimaha cadcad iyo kuwa madow leh dameerahana u eg Soomaaliya reer Kenya ku badan, kaasaa ximaar waxshiga la yidhaahdaa, dameer farowga ay Soomaalidu u yaqaanaan. Ahdaytu ilaa rasuulillahi sal sl, badankii Soomaaliya uu ka yimid. Markay idinku xabad nafta ugu keenteen oo ugaadhsi ka dayn weydeen oo jabhadihiinni nafta u keeneen buu soo galay Kenya, jubbooyinku fadhihi jiray Shabeellada Hoose. Ugaadhan Kenya joogto 80% Soomaaliya ka timid, saa u ogaada. Xabadiinnii wixii ka soo carartay meelaan lagu dilayninba iska timid oo lagu hagaajinayo, dhaqaalaan laga samaynayo.
Loogisidan jubbooyinkay ka timid, Jubbada dhexe, Jubbada hoose ka timid, Kenya ku badan, idinkaa soo fiijiyey, dib damba idinku soo noqon mayso. Ahdaytu ilaa rasuul, waxaa soo hadiyeeyey ximaaran waxshiyan. Yaa hadday xabad ka dhacdaa kayaatuga dagaalami maayo, idinka caqli badan yihiin, xogaa buuqbuuqahayaan, isku qamaamahayaan, waxba isdili maayaan iyagu. Ahdaytu ilaa rasuuli, rasuulka ilahi baan u hadiyeeyey ximaaran waxshiyan, dameer farow baan u hadiyey. Yani dameer farow nool nabigu umuusan geynin, riwaayada Muslim baa caddaysay, hilib buu u keenay dameer farow, hilibkii buu u keenay nabiga sal slam, weliba jeex buu u keenay. Laxma ximaarin waxshiyin cajuz, jeex baan u keenay, sin baan u keenay iyo garab, labada riwaaya way yimaadeen. Garab qoyanoo markaa uu ka soo jeexay ayay dameer farowgu asagu u dishay oo asagu u gabraartay buu nabigu u keenay. Faraddahu calay, nabiga igu soo celiyey, igamuusan qaadanin. Falamaa ra'aa, nabigu markuu arkay maa fii wajhi, wejiga waxa ku yaal inaan koodsaday hadiyo. Hadda dhaqan ooma ahayn suubanuhu addoon muslima wuxuu u soo hadiyey inuu diido, bal gaalada waxay u keenaan buu nabigu qaadan jiray. Waa dhaqan wanaagsanaa, ruux wuxuu garto oo uu isxilqaamay kuma celin jirin. Markii saxaabigii uu nabigu yidhi kaa qaadi maayo hilibkaana, cid kale sii, xoogo waa dhibsaday Sacd bnu Jathaama radia allahu tacaala canhu. Markuu arkay wejiga waxa ku yaallo inaan xoogo aan xumaaday ah, qaala nabi wuxuu innaa annagu lam naruddahu. Deelka in la godo in la kor dhabana way jirtaa, in la godaana fiican, afsax cinda alcarab narudduhu la yidhaahdo, wa hada dambe ee damiirka la ilxaaqiyo, la itbaac lagu sameeyo. Lam naruddahu calayka, maana kugu soo celinin, licillati min alcilal baa kuu qadaran, sabab aan kugu soo celinin ma jiro, ilaa annagu, ilaa hase yeeshee anna annagu, lianna in annagu nahay maynu xurumun, kuwa xaj iyo cumro soo xidhay, wax kale ma jiro. Inaad reer hebelta maana kugu diidin, inuu dameer farow yahay maanan u diidin, inuu hilibku yar yahay maanan u diidin, inaanan cunin maanan u diidin, inaan adigu ku qoonsan, wax sababoon u diidna ma jiro oon ka ahayn inaan xaj soo xidhay, cumro iyo xaj baan soo xidhay. Inaa lam nuruddahu calayka licillati min alcilal laa lisabab min alasbaab, wuxuu dhan buu nabigu diidayaa, ilaa lianna xurum, inaan uun xaj soo xidhannano. Idan nabigu wuxuu dareemay calayhi salaatu wasalaam dameer farowgaanba inuu saxaabigu u soo ugaadhsaday nabiga aad wax ka siisid, maadaama uu safar yahay oo Madiine ka yimid oo Maka iyo jid dheer uu ku jiro, nabiga aad ku kaalmaysid buu u soo ugaadhay. Ruuxa muxrimkan looma ogola asagu inuu ugaadhsado. Sidoo kale waxaan loo ogolay inuu cuno hilib ugaadheed oo asaga dartii loo soo dilay. Walidaalika Abu Qataada markuu asagu iska u ugaadhsado hilib asagu haysta, nabigu wax ka siiye, nabigu waa ka qaatay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nabigu taa wuxuu dareensanaa Abu Qataada iskin uu ugaadhay oo asagoo carruurtii biilkoodii uu ka dhiganayay. Saxaabigu wuxuu dareemay in isaga dartii uu usoo ugaadhay. Labadaasay kale yihiin, muttafaqun calayhi. Idan akhlaaq wanaagga maxaa ka mid a? Dabci wanaagga waxaa ka mid a ruux muslim ah hadduu wax kuu gortood xogow ku diiddo ama wejigiisa isbedela ama aad dhib ka aragto, inaad ka baabi'iso, u cudur daarato, war sidaa ma ahee, saasaa jirta. Xataa haddii hadal aad qallabsan aad ku tidhaahdo adoon xumaanba ka u dhibsado, ka baabi'i. Qushigiisa maxaa iga galay? Carruurtu ii haya, Kenya bas ha u dhigo hawlihii reeslii soo garan maysaa. Kenya bas ha u dhigo wuxuu aniga carruurtu ii hayo, muxuu iga qaadahaya? Waa edabdarro wey hawshaas, waa dhaqan xumo. Ruux muslima wey, walaalka xaq buu kugu leeyahay. Hadduu wax qoonsado, ka maslixee, ka xaalmari. Xaaje xumaata dhehen Soomaaliya waa ama laga samayn xidhaa ama zamankaa loo daayaa. Zamanku wakhti badan buu bi'inayaaye waa laga sabayn xidhaa, ka soo noqo. Da hawshu xumaato, ka sabayn xidh, ka soo noqo, ama zamanka xalina u daabay dheheen. Waa markaad sabaynta weyda hadde sabayn haddaad weyda maxaad samayn? Wani raalli baa tiri, wuu ku diiday. Xoogow haddaad hagaajiso, shashafo geyso, xoogow waa la jecel yahay, ruuxuuna iska qanca laga yaabo. Ardun baa fahmi waaye, isaasaan ka wade, bal intan iska keen buu ku leeyahay. Haddii intaas la weydo, wakhti dheer sii, ha la iloobo dhibkii, wakhti dheer sii. Waqti dhibki marka la iloobo, wakhtigu asna wuu iska qaboobi, aduguna waad iska waagi dambe. Nin hadda ka hor 2005-tii maxaanu iskugu dhacnay ma aqaane, shaah iska cab buu ku leeyahay. Yani wax badan waqtigaa xalliya, laakiin waqtiga looma daayee, waa laga noqdaa. Berri baad qalab dhihi kartaa adoo walaalka wax kala tabanaysaan oo isku calool xun, waa mushkilo. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, Waxaad isku haysanaa 90% waa iska adduunyo, wax diin isku hayaa iska yar. Hawshaas xal ha laga gaadho. وعن النواس بن السمعان رضي الله تعالى canhu qaal: sa'altu rasuul allahi sal lay slam, rasuulka ilaah baan weydiiyey, can ilbiri, samaha iyo wanaaggaan weydiiyey, iyo walithmi, dembiga. Faqaala subanu wuxuu yidhi: albiru, wanaaggu waxaa weeye, sama ma doonaysaa, diin islaam ma dooni, xusnu lkhuluqi, dabeeco wanaagsan wey. Dabciga wanaagsan rabbi lagula dhaqmay muxuu yahay? Waa laba shay, waa attaqwa, xusnu lkhuluq fi jaanib illaahi, attaqwa baa lagaa rabaa. Wuxuu rabbi ku faray inaad la timaado, wuxuu kaa reebayna aad ka fogaato. Idan mucaamalatu lkhaaliq midaas weeye. Ama mucaamalatu lmakhluuqiin waa taadaanu soo maraynay: talaaqat lwajhi, kafu ladaa wa badlu nada, saddexdaa qodob wey. Ama sil man qatacaka wa acti man xaramaka wacfu can man dalamak. Xadiidku weeye, ruuxii ku dulmiya iska caafi, kii waxiisa kuu dida waxaada sii, kii ku gooye xidhiidhi. Gobonimo wataas iyo dabeeco wanaag. Xusnu lkhuluq weeye birigu, samafaloo dhan bana wuxuu waa xusnu lkhuluq. Biri ma rabtaan? Xusnu lkhuluq weeye. Waliثmu, dembi ma rabtaan inaad ogaato nawaasow? Maa xaaka fii sadrika, laabtaada wixii dhibay xoqay naftaada kuu degi weydo, oo wakarihta aad kohsatood dhibsato ama aad ka xishooto an yatalic calayhi annaasu, dadku inay kugu arkaan weeye, ka fogow. Shay walba oo dadku inay kugu arkaan, duqayda laga xishoodo, culummada laga sariigto, ahalka, xigaalada, dadkaas aad wax u dhigayso, waxa aad ka baqaysa inay kugu arkaan ama aad ka khajilayso in lagugu arko, iskaga fogow, ma fiicina, waa dembiye. Ama samafalku, birigu waa xusnu lkhuluq, dabeeco wanaagsan weeye. Saxaabigu magintaa wuu fahmay. Rawaahu Muslim. Waynu soo marray baabkii 68aad baynu ku soo marray, darsigii 85aad una baan jecla. وعن Cabdillahi bni Camr Cas radi allahu tacala canhuma qaal, saxaabigaa wuxuu yidhi: lam yakun rasuulu llahi, rasuulka ilaahi ma ahayn, faaxishan, xumaanfalow ma ahayn, dhaqan xunba ilaahay kuma abuurin weeye. Walaa mutafaxishan, xumaanta mid iska dondoonana ma ahayn. Dad waxaa jira iyagoo ilaahay si wanaagsan u abuuray oo dabcigoodu uu wanaagsan yahay, haddana iska dondoono xumaha oo dad xun ku dayda oo daris xun ku dayda ayaa jira. Lam yakun rasuul lah sal slam ma ahayn faaxishan, ma af xumay, walaa mutafaxishan, af xumana iskama raadin jirin. Lam yakun mutakalifan lilfuxshi walaa faaxishan fii tabcihi. Saddex labadaabana ilah baa ka badbaadiyey. Faaxishku waa midka loo u dhashay wey dabci xumada iyo afxumada iyo afnijaasnimada ee wuxuu ka sariigan jirin. Walaa mutafaxishanna waa mutakalifka, ruuxa isku daya inuu barto xumaha. Ilmahaad yaraad arkaysa iskaga fiicnaa, kuray buu la xidhiidhahaya, maalinka dambe aflagaadaba ka soo horraysa. Warwaas xageed ka keentay? Afadan aqoonin, waxaad weligaa aqoonin baad ku arkaysa. Waa inaad maalmo garaacdo, hawsha ka canaanto, ka goyso, indhaha taabato, waagaas waxa daynaya. Ama markuu kaa tago meelaha ku sheegmay, guriga lama iman karo. Haddii kale waaga dabci u noqonaysaa. Maa taqarara fi lisaan, maa takarara fi lisaan, maxaa tahdeen, taqarara fi lqalb. Wixii carabka ku soo lalaabtaa, dibnaha ku soo lalaabta, qalbigu degayaa, dabci buu isu bedelayaa. Wixii qalbiga degana jirkao dhan buu ka soo ifbaxaya. Wa kaana yaquulu subanu, wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: ina min khiyaarikum, dadka idinku wanaagsan waxaa ka mid, wa fii riwaayat Albukhaari: ina min akhyarikum, ina min akhyarikum, dadka idinku wanaagsan, idinku khayr badan waxaa ka mid a axsanukum akhlaaqan, kuwa idinku dabci wanaagsan. Waxaa idinku khayr badan dadka idinku dabci wanaagsan. Muttafaqun calayh. Idan salaad iyo soon iyo zake iyo xaj oo dhan waxaa ka khayr badan dabcigooda wanaajiso. Walidaalika Ibnu Qayim wuxuu uhi fii kitaabkiisii, muxuu ahaa, Madaarijka, wuxuu ihi: xusnu lkhuluqi waa aslu min usuuli iddiin, bal iddiinu kulluhu buu dhi. Diintoo dhan baa sida ah. Islaamku qudhigiisaba hadda muxuu yahay? Xusnu lkhuluq, isagaaba ku dhisanba. Marka macaanidaas waa in maanka iyo maskaxda lagu hayo. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Darda radi allahu tacaala canhu ana nabiy sal ly slam qaal. Marka xusnu khuluqu waa laba qaybood, midna waa kasbi, midna waa khariisi. Salafku waa isku maandhaafeen, ma la shaqaysan karaa, ma wax la kasban karaa oo ruuxu la iman karo inuu dabcigiisu wanaagsanaado, mise wax loo dhasho? Labadaba wuu leeyahay. Midna waa khariiso, Ilaahay baa kugu abuuraya dabciga wanaagsan ee dabacsan ee iyo wejiga for rabbi baa kuu dhalinaya. Mar qaybna waa la bartaa.
Leannu markaad isku dhibto waxbixinta waa la bartaa. Adoo xoogo yar gacan adag markaad la saaxiibto niman wada deeqsiyaal oo gacanta isgoynaya oo kula yaabaya. Oday reer macallin haddaba jooga iisheeg Nairobi iyo waa uu Canada joogay, waxaa le bakhayl buu ahaa, bakhayl buu ahaa. Weliba nin wadaada wey, qolyaha alusalaadka ah. Wuxuu la saaxiibay laba nin oo haddaanan ka baqayn inay ka cadhoodaan waan sheegi lahaa magacyadooda. Laba nin wuxuu la saaxiibay Soomaali dadku u deeqsan ah. Waagii dambe ninkuu wax bixinayaa la arkay oo baashu soo tuuray, wuu bartay. Yacnii dabeecada wanaagsan qaybaa la shaqaystaa. Adoo iska run haddaad qolyo kala reebahaya 50-ka iyo 20-ka kala reebahayo xaggaa fiirinhaya la saaxiibto, adoo soo jeedo waxba bixin maysidba, adoo ruuxa dhowra waxba bixin maysid. Cudur la isgeliyaa jira iyo caafimaad la isgeliyaba waa jiraa. Cudur iyo caafimaadba waa la isgeliyaa. Soomaalida way yaqaana, waxay dheheen waxaan casiin iyo madow ahaynba hee waa la isgeliyaa. Waxay u jeedaan dabeecada iyo khuluqa qaybaa la kala dhaxlaa oo la kala qaataa, qaybaa la kala bartaa. Waxna waa khariiso, waa loo dhashaa, waxna waa la shaqaystaa, waa la bartaa. Markay xagga dulliga ka hadlayaan waxay yidhahdaan waxayna bareen, waxayna badeen, waxayna bareen baa nooga daran wey. Haddii hadda lagu gumaysto muddo ay gumaysto ku haysto, dadnimadaa kaa dhiman, goonimadaa kaa tegaysa. Markay culimmada ka hadlayaan reer Banu Israa'iil oo Fircoon iyo Aqbadu markay gumaysan jireen, dhaqamo aysan lahaan jirin bay waagii dambe qaateen. Qolyahan sawaaxiliga dhex joogtaan dhaqamo ay gumaystuhu kaga tageen bay amminkan haystaan. Soomaalidu qayb walboo gumaystuhu ku daahay kuwa reer miyiga reer guriga ka akhlaaq fiican. Dib u fiiriya intooda miyiga ku dambaysay markii uu gaal ku soo dhaqaaqaba carari jiray, iska guuri jiray, iyo kuwii makacdada ahaa isku dabci ma aha. Ee Talyaanigu Ingiriisku dul fadhiistay, Axmaaro dul fadhiisatay, isku baab ma aha. Saa ma ogtihiin hawshaas? Idan cudurro la isgeliyey iyo caafimaad la kala qadaba waa jiraa. Miyaynu isfahanno? وعن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه أنه صلى الله عليه وسلم قال نبي وحوري ما من شيء شيء مجر أثقل علس كعليس بدن، عفوا، ما من شيء شيء مجر نكرة في سياق النفي waxaad dhihi jirteen wey. أثقل ka culays badan ma jiro في miisaani المؤمن, ruuxa mu'minka miisaankiisa, لأنه gaalku miisaan ma laha. Nabigu mu'min buu ku qayday. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna way kuwa ayagu gaalada ah. Maa min shayin shay ma jiro, ay maa min camalin wey, camal ma jiro iyo cibaada ma jirto iyo daaca ma jirto ahqalu ka culays badan fii miisaani lmu'min, ruuxa mu'minka miisaankiisa yowma alqiyamati, maalinka qiyaamo, min xusni lkhuluqi, abiica wanaag, dhaqan wanaag, dhaqan suuban ood muslimiinta kula dhaqanto waa shayga ugu culays badan xagga miisaanka aakharo. Idan nabigu wuu diiday, wax ka culays badan ma jiro. Waa bacda tawxiid haddee wixii ka soo hadhay xusnulkhuluq baa wax walba ka culus. Ma rabtaa miisaankaada inuu cuslaado oo xasanaadkaadu ay wax walba ka xog bataan? Dabeecadaada wanaaji, dhaqankaada wanaaji maca Allaahi wa maca alkhalaa'iq. Wa in Allaha subxaanahu wa tacaala yubqidu, rabbi waa necab yahay, alfaaxisha, midka afka xun ama dhaqanka xun, albadiya ee carabka dheer. Labadaaba alfaaxish waa midka dhaqanka xun weeye, qowlan wa ficlan. Albadiya laakiin haddii la yidhahdo waa weedha xun weeye, afnijaas bay Soomaalidu yidhaahdaan. Wuxuu ka xishoon ma jiro, waalid xurmayn mahayo, caalimo ka sarriiganayo, odaymo xurmaynayo, war afkiisa wuxuu kusoo dhacba waa sheegaya. Wax laga sarriigto iyo wax shaydaanka layska naaraba waa ku hadlaya. Ilaahay waa necab yahay. Ilahay muxuu jecel yahay? Cagsigu waa maxay? Haddii lagu Ilahay wuxuu necab yahay alfaaxish albadii, Ilahay wuxuu jecel yahay xusnu lkhuluq uu jecel yahay. Ninka xasan lkhuluq rabbi jecel yahay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Albadiy, badi'na waa la yidhaahdaay, min badaa yabdu, wa huwa aladii yatakalamu, waa midka ku hadla, bilfuxshi, shayga ee erayga xun, iyo wa radii'i lkalaami, hadalka kiisa liita, hadalka ba'an een fiicnayn midka ku hadlay ee shaqana ka dhigta. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال wuxuu uhi saxaabiga su'ila rasuul allah, rasuulka ilahi waxaa la weydiiyey can akari maa yudkhilu nnaasa aljanna. Nabiga waxaa la weydiiyey can akari maa yudkhilu nnaasa, shayga ugu badan ee dadka geliya Aljannata jannagii nabiga noo sheeg baa leeyahy. Shayga ugu badanee janno lagu kasbado ama janno lagu galo, nabi Allow noo sheeg. Faqaala nabi wuxuu uhi: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Nabi wuxuu Kulmiye isu keenay mucaamalatu alkhaaliq wa mucaasharatu almakhluuq isu keenay. Taqwa Allah, ilaahu laga cabsado wey. Taqwa Allahina waxay ahayd ijtinaabu annawaahi wa imtithaalu alawaamir. Wuxuu Rabbi ku faray oo aad la timaado, qowl iyo falba, wuxuu Ilaahay ku amray la imow, wuxuu kaa reebayna ka tago, ka fogow, ka dheerow. Hadaa taqwa Allah waa kaas. Xusnu lkhuluqna waa inaga hadda soo ururinay tacaariiftii dhowrka ayadoo leeda waa talaaqat lwajhi, kafu ladaa wa badlu nnada, badlu nnada ama badlu lmacruuf. Weji furan, dhibkoo muslimiinta aad ka xasatoodoon dhibin, adoo dheefiyo wax tara. Intaad la timaadada kaa khayr badan. Ilahna aad ka cabsato oo wuxuu ku faray aad la timaado, wuxuu kaa rabay aad ka dheeraatood ka fogaato, aadamaha iyo makhluuqaadkana sidaa ula dhaqanto, haddee axadka kaa miisaan culus xaggee ka imanaya? Wa su'ila nabiga waxaa la weydiiyey can akari maa yudkhilu nnaasa annaara, waxa ugu badanee dadka naar geliya. Faqaala suban wuxuu yidhi: alfamu waalfarju, afka iyo xubinka taranka, labadaasaa ugu badanoo dadka naar geliya. Alfamu, afka, dibnaha, carabka wey. Carabka degaalnimaa lagu sheegaa, Ilaahay baa lagu kufriyaa, Rabbi baa lagu caayaa, Nabi Maxamed baa lagu higaadin, diintii baa lagu tuman. Carabku waa aafo. Xadiidkii Mucaad waad garanaysaan, dadka maxaa af ugu tuura ama ku hambooriyey jahannama iyo naarta ilaa xasaa'idu alsinatihim. Carabku waa musiibo wey, waa seef duxadayn. Hadduu kuu hagaagana haddii carab baa ugu khayr badan, hadduu kaa hallaaboo kaa ba'ana mushkilo wey, waa musiibo. Carabku marka waa silaax duxadayn. Iyo walfarju, xubinka taranku, haddii zina lagu sameeyaa oo wax ka daran baa lagu sameeya oo liwaad la yidhaahdo oo imtixaana oo wasaaradaba hadda u shaqaynaya, dowladaba wadaba, adduunkiibaba hawshaas u taagan. Maalmo zinaaba la samaysto la yidhahdo maalinka jacaylka la yidhaahdo, wasaaradaba u taaganba. Aafo alfamu walfarju. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Idan dadka waxay janna ku galaanna waxaa ugu badan Ilaahoo laga cabsado iyo dabcigo la wanaajiyo. Waxa ugu badan naar lagu kasbadana waa afkood ka adkaan weydo iyo xubinkaada tarankood kontarooli weydo oo xalaasha aad oga dhaarato, xaaraanta kula aqdaamato. Ilahay hana dhowra, isaga awood leh. Wa canhu, can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasul lah sal ly slam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan wa khiyaarukum khiyaaruhum linisaa'ihim. Akmalu lmu'miniina iimaanan, mu'miniinta kuwa u dhammaystiran ee u buuxa xagga iimaanka, axsanuhum kooda ugu wanaagsan weeye khuluqan, xagga dabciga iyo mucaamalada bini aadamka iyo basharka iyo makhluuqaadka. Idan horaan waxaa laga soo sheekeeyey ahqalu shayin fi lmiisaan inuu xusnu lkhuluq yahay. Waxaa la soo sheegay shayga ugu badan ee janna lagu galo inuu yahay xusnu lkhuluq. Haddana maxaa lagu yidhi? Iimaan axadka ugu dhammaystiran waa maxay? Waa axadka ummadda ugu dabci wanaagsan ee ugu akhlaaq wanaagsan, axsanuhum khuluqan. Wa khiyaarukum, kuwa idinku khiyaarsan ee idinku wanaagsan waxaa weeye khiyaarukum linisaa'ihim, kuwa dumarkooda ugu wanaagsan. Dumarka waxay u baahan yihiin dhaqan wanaagsan in lagula dhaqmo, wax la siiyo, loo dulqaato, cawradoo la asturo, loo gegsado. Wax walbo aadamo sameeyo oo wanaajiyaa wanaajiya. Wax walbo aadamo loogu dulqaato in lagu dulqaatay u baahan yihiin. Iyaga dadka ugu xiga waa maradaadii. Idan ninkan marka haweenaydiisa aan khiyaar u ahayn, khiyaarnimadiisa aadamaha kale waxba sheegi mayso. Qolyo bini aadamka si fiican ula dhaqmaa jira, dumarkana u daran, ahlunaar, waxba kama jiraan warkooda, ahlunaar weeye kuwaasoo kale. Xiniyahoodii raganimadooda kuwa gabdhaha ula soo baxe ee hadhowna fadala dheeraha ah, baqa dheere, soo ma taqaanaan? Kuwaas macna ma leh. Axad loo naxariisto haweeneydada ugu mudan, loo dulqaato, loo gegsado, la wanaajiyo, la dhaqaaleeyo. Wixii ayadu aad gashoto aday kugu anfici. Idan ayaga hadday inoo hagaagaanna wax walbaa inoo hagaagaya. Ubadkii iyo owlaaddii iyo xilkii iyo mas-uuliyaddii oo dhan bay inaga hayaan. Saakaad inta xoogow shilimaa dhiibto yaad iska soo tegi, masaajidaad iska fadhidaa, iska qoraan qorsani, sheekh wax daldali baad iska dhigi, Afkaa taagi, fiidkii baad iska tegi, iyadoo wax walba uu diyaar yahay, martidii lagaa xalliyey, waalidkii lagaa xalliyey, mudanihii lagaa xalliyey. Maxaad ad u qabatay? Ii sheeg. Wax aad qabatay ma jiro. Markaasaad iska dhigaa waa inaad tahay muxuu ahaa inay libaxsa katabtaad iska dhigaysa. Waxba ma haysaa, wax aad haysaan lama arko. Gabdhaha aadaa lagu dulqaato. Warka ah hebel islaantiisaa ka adag kan weeye, ficiishka ay dhallinyaradu ay akhriyaan iska ilaaliya. Waa sheeka barley, waa reer dumis, shaydaan iyo ibliis baa dabada ka wada. Ninkii naagtiisu ka adagta waa nin fiican wey oo gobgob dhashay. La socdo warka asagaad. Adduunku waa isbedelay, guryihiinna iska duminina. Hay-adaa loo soo samaystay in guryaha la dumiyo oo reeraha la kala fiijiyo oo la isfuro. Shaydaan baan horan isaynay. Niman reer Faranjila, reer Yurubbaaba soo dhigtayba oo shaqa hawshaa ka qabta, hay-adaa u furan reeraha dumintooda. Idinkuna markaa ugu sii darina, iska ilaaliya. Rawahu Tirmidi waqaala xadiithun xasanu saxiix. Wacan Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: samictu rasul lah sal slam, rsulka ilahi yaquulu asagoo leh: ina almu'mina layudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Xadiidkana xadiis dhan isku fuuqsadayba. Ina almu'mina, ruuxa muslimka ah, layudriku, wuxuu ku haleelayaa, ku gaadhayaa, wuxuu ku gaadhayaa bixusni khuluqihi, baadi aad dhihi jirteen sabiyada wey, bisababi xusni khuluqihi, dabeeco wanaaggiisa dartii wuxuu ku gaadhayaa darajata asaa'imi alqaa'imi, ninkii maanta o dhan soomanaa, caawo dhanna salaad u taagnaa. Nin caawo dhan salaad u taaganoon marna daalaynin, maanta o dhanna soomanaa, adoon soomin oon salaadin oon salaatuleyl tukanin oon soonkii sunnada ay ninkaa u taagnaa aan la imanin, waxay ku dhaafaysaa asagii dabeeco wanaagsan, weji furan, muslimiintood wax tarto, dhibkooda u dulqaadato. Idan xusnu khuluq halkaasuu nabigu gaadhsiiyey. Rawa Abu Daawud ba xadiidka waxaynu ku soo marray baabkii 34aad baynu ku soo marray. وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا زعيم ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا، وببيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب وإن كان مازحا، وببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه. Suday ibn Cajlaan wuxuu yihi: qaala qaala rasul sal ly slam: ana anugu hadda Nabi Maxamed ahay, zaciimun, waxaan ballan qaaday, waxaan damaanad qaaday, waxaan waasay, kafiil iyo damiin waxaad dhihi jirteen wey. Ana zaciimun ay kafiilun daaminun bibeytin ay biqasrin. Asmaci wuxuu yidhi: albeyt huna waa alqasru. Alcarab beyt hadday idlaaqaan baro waa qusuurta loo jeedaa. Ana anugu waxaan ahay zaciimun, kii ballan qaaday baan ahay oo waxaan ballan qaadaya oo idiin damaanad qaadayaa bibeytin, qasri inaad heshaan, fii rabad aljannati, jannada duleedkeeda ku yaalla, ardaageeda, bannaankeeda. Gurigu marka la dhiso soomalaha afaafkaa hore iyo ardaagaa hore ayaa rabadka la yidhaahdaa. Jannadu markay dhisan tahay qaybaha u soo horreeya bannaanka ah gurigu ku yaalaan u ballanqaadayaa liman duulkii taraka ka tagay, iska daaya, almiraa'a, muranka faraha ka qaada. Wain kaana muxiqan fii miraa'ihi, garba ha ku doodayo, garba hadda doonta garba lahow oo gar ku dood. Muranku ma khayr badno, inuu laasimo daruuro noqon mooyeen dhib badan buu keenaa. Xogow wuxuu abuurayaa cadaawad, isku dhac buu abuurayaa, wuxuu keenayaa alintisaar linafsi, naftaada inaad u hiiliso, xadi baa ku gelaya. Miraa huna waa maxay? Waa kullu kalaamin qusida bihi idhaara khalalin fi kalaami almutakalim, waa kalaam ictiraad ah. Ghazaali qaabkaasuu ku tacriifiyaa miraaga markuu ka hadlay ixyaagiisa. Wuxuu yidhi waa weedh walbood la timaado ood ugu talagashay inaad ruuxii aad kula hadlayaad la doodaysay hadalkiisii aad fasaad iyo bushi aad ka soo saarto, ama macnihiisii baad dhihi, macnaad u jeedo, hadalkaadu waa fiican yahay laakiin ujeedadiisu way khaldan tahay. Weedha aad tidhi, lafdiga aad tidhi iyo macnaad ka wada isma laha. Ruux caqligiisii baad duraysaa, mar ujeeddadiisi baad duraysaa, mar ereygiisi baad duraysaa, mar qaabku ereyga u hadlay af Soomaaliya mataqan nagamaas baad leedahay, waxaad duraysaa inaad af Soomaaliya la barinba laaxin uu ku hadlaayo. Almuhim waa weerar toosa sidiisuba, ama ereygii baad weerari, ama mutakalimkii baad weeraraysa hadlayay, ama ujeeddooyinkiisi ama macaanidiisii.
Waxay keenaysaa marka adugu inaad ka sarraysaad isu tusaysa, asaguna uu liito. Taxqiir baa ka soo bixi, isdiraa baa ka soo bixi, dulmi oo dhanba meesha ka imanaya. Iska badaa marka. Hal mar walaalkaa la hadal, waxaad tusi karto. Haddaa rabto inuu indhaha soo caddayn, iskaga bato, faraha ka qaad, shaa iska cabdhe, mar kale aynu ka hadli doonaaye, iska xidh. Ya maan ka baday? Kaan 34 ku soo marray ka hore miyuu ahaa? Akmal min iimaan axsanuhum khuluqan baanu soo marray. 34, baabka 34aad. Khayr. Idan ana zaciimun, waxaan u ballan qaaday, bibeytin biqasrin fii rabad aljannati, jannada ardaageeda ama banaa duleedkeeda ku yaala, liman duulkii taraka ka fogaada almiraa'a muranka, wain kaana muxiqan haba gar lahaadee, garba ha ku taagnaaday iyo jid ba ha haye. Maanu wax saxan baan sheegahayaa, ma lama rabo wax saxan, dhib buu keenahayaa. Soomaali waxay dhaheen run dooralaa jirta oon la sii wadi karin, oo in laga leexda ay u baahan tahay marba in laga aamuso. Inaad muxiq tahay oo gar leedahay indhacadayn ma keento, aafo kala imanaysa, masaalix badan baa jira. Nabi wuxuu kaloo yidhi wabibeytin wazaciimin bibeytin, waxaan kaloon u ballan qaaday guri fii wasat aljanna, jannada bartankeeda ku yaala, liman duukii taraka alkadiba, beenta iska daaya, wain kaana maasixan bikadibihi, hadduu doono beenta ha ku kaftamo, dhab aysan ka ahaanin, beenta yuusan dhab u sheeginoo kaftan baa ka ahaada. Liman duulkii taraka ka taga alkadiba, beenta iska daaya, wain kaana maasixan ay bikadibihi weeye, beentiisa haba ku kaftamahaye, mar baa been lagu kaftamaa, marna dhab baa lagu kaftamaa. Nabigu dhab buu ku kaftami jiray calayhi salaatu wasalaam. Markii islaan nabiga soo boqoto salaantay oo wax u keentay buu yidhi, oo waayeel ahayd buu yidhi, adugu janno geli maysid. Nabi Allo waa sidee? Gabar yar baa lagaa dhigahaya markay isku naxday. Cajuusa janno ma gelayso. Nabi Allo Ilaahay maxaa jiroon eednay, da'dan waa cibri allana gaadhsiiyey. Wuxuu yidhi nabi Allo waa sude, waa lagu dhallinyaraynhayaa, 30 jir baa lagaa dhigay, 20 jir, 15. Nin madow janno ma geli haddaan dhaho miyaan khaldamay? Waa kaftan dhaba sooma? Sababku waa maxay? Waa la iscaddaynayaa, kulligii waa laidin casaynaya, carab baa laydinka dhigaya. Wabibeytin waxaan kaloo idin ballanqaaday beytin fi acla aljanna, guri jannada meesha u sarraysa ku yaalla, meesha u sarraysa ku yaalla, liman duulkii xasuna khuluquhu. Idan saddexdii darajo yaa u khayr badnaaday? Ninkii beenta ka tegey iyo ninkii muranka iska daayey, intuba yaa ka fiicnaaday? Ninkii xasuna khuluquhu, dabeicadiisu ninkay wanaagsanaatay. Jamaaca min asalaf ilmuhu markuu saa u dhasho, allaahuma axsin khalqahu wa khuluqu bay ku ducaysan jireen. Saa u qaadanoo intay dhunkadaan bay dhihi jireen, ilaahu adaa abuuray, axsin aw xasin khalqahu wa khuluqah, ilaahu abuurkiisi iyo xubnihiisi iyo toosi oo hagaaji, dabcigiisana wanaaji. Waanaad garanayso oo wixii fahmayso. Jamaaca min asalaf ilmuhu saa u dhashay ay ku aadaamaan dhegtay u saaran jireen, aamantu billaahi wa kafartu bitaaquut bay ku akhriyi jireen. Jamaaca min aali beyti rasuul, Xasan Cali bn Xuseen baa ka mid a, Jacfar Asaadiq baa ka mid, Maxamed Cali Albaaqir baa ka mid a, dhegtaa loo saaraya aamantu billaahi wa kafartu bitaaquut, waa lagu celcelinaya ilaa oo Soomaaliya carabiga ka baranayo. Uu hadaaqa wuxuu bilaabayaa, markuu hadaaq bilaabo wuxuu bilaabay aamantu billaahi wa kafartu bitaaquut. Waa la ta'siin lahaya, asagoo yar baa la abdheed garaynaya. Waxaan Ilaahay baa gacanta ku Ilaahay u tala saarta oo Ilaahay u barya, waxa idinka khaldanna iska toosiya insha Allah. Xadiithun xasan, xadiithun saxiix. Wuu xukumay ninkii ahaa Nawawi, waagi hore axkaamtu soo guuran jiray, maanta xadiidkan wuu u bogay wanaagiisu, asaga xukunka saaray. Rawa Abu Daawud biisnaadin saxiixin buu, wakadalika Ibnu Qayim baa ku raacay Madaarijka mujalladka saddexaad, dabcada Daar Caalam Alfawaa'id, mujalladka saddexaad, safxada 30aad, wuxuu yidhi Abu Daawud baa biisnaadin saxiix ku wariya. Azaciim addaaminu waa damiin qaadaha, ninka damiinta weeye, ama waasa ama ballan qaada ama kafaalo qaada. Wa can Jaabir radi allahu tacaala can ana rasuul lah sal lay wasalam qaal ina min axabikum ilaya, dadka loogu jecel yahay xaggayga waxaa ka mida, iyo wa aqrabikum, kuwa idinku dhow, mina aniga majlisan yowma alqiyaama, maalinka qiyaama aan isla fadhiisanayno eenu isku guryo noqonayno iska ag dhowaanayno, axaasinukum akhlaaqa.
Axaasinukum akhlaaqa, kuwa idinku dabeeca wanaagsan. Ina min axabikum ilaya, sunnadayda ruuxa u raacid badan een u jeclahay waxaa ka mida, iguna dhow xagga booska iyo darajada maalinka qiyaamo, axaasinukum akhlaaqa. Yana xusnu lkhuluq waxay sigtay darajatu nubuwa, lan ambiyada laga yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ninkii markuu u soo dhowaada dadka isagaa u xiga, ambiyada iyo rususha isagaa u xiga. Wa ina abqadakum ilaya, nabigu min marka ma dhihin halkaan, minta waa laga gooyey muminiin. Maxaa yeelay limaada nabigu siyaaqa u kala duway? Nabigu muminiintoo dhan wuu jecel yahay, muminiintoo dhan wuu jecel yahay, ayagoon baa marka kala daraja sarreeya, saasaa minta hore loo geliyey. Laakiin meeshan buqdiga minta waa laga reebay. Wa ina abqadakum ilaya, midka loogu necab yahay xaggayga, wa abcadakum idinku fog mini aniga yowma alqiyaama maalinka aakharo, atharthaaruuna, kuwa warka badan weeye ee warka laga dawaray ee darooryamahaya. Waalmutashadiquuna, kuwa afka buuxsada isqaadqaado weeye. Waalmutafayhiquuna, kuwa kibraaniga mutakabiriinta ah weeye, isla weyn. Waa war badan yahay atharthaar, waa ninka warka badan. Mutashadiquuna waa ninka afka buuxsada ee ereyo waaweyn iska raadiye ee ereyga inuu kor u qaado oo erey weyn ku hadlo oo dadku xisigarinayn sheego, xoogo waa isla sarreeya. War anugu waxaanoo kale kuma hadlay, haddaan anugu hadlo waad yaabalayd buu ku leeyahay. Waxaanu afshimireed bay ku hadlayaane, afkuu qalluucinayaa, neeftu buuxsanaya, waxaad moodaa rididoo bidhacsanaya. Mutafayiquna waa almutakabir, ninka isla weyn wey. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii, yaa rasuul, saxaabadu eraysan fahmin haddii waa ardo la raba inay cilmi gudbisee, wixii ay garan waa nabiga weydiinayeen. Aayadaha qur-aanka hadduu macna u caddaan nabiga su'aal ka weydiinayaan, axaadiista sidoo kale era aadan fahmin lama xaq lama qaato. Qaaluu yaa rasuul, rasuulka waxay qad calimnaa, waanu fahanay macnaha atharthaaruun, darooryame garanay warkii, waalmutashadiquunana waan fahnay, fama almutafayhiquun? Nabeelo mutafahiq maana fahminay, noo sheeg. Qaal nabi wuxuu uhi almutakabbiruun wey, almutakabbiruun waa kuwa isla weyn ee xaqa ka kibra. Kibirku waa inaga soo sheegnay inuu kabiiraya noqdo kufri. Kibirku sakaa'ir ma yeesho cinda ahlilcilmi, labadaa unbuu noqdaa. Dembi kibir laleeyahay waa sagiiro weli ma arag, culamaduna ma sheegin. Maxaa yeele wuxuu sigayaa oo ku ag wareegayaa khasiisa min khasaa'is rabbi in ishtiraak lagu sameeyo, mushaarako. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasan. Atharthaaruun, cafwan, atharthaar wuxuu ihi Nawawi huwa kathiiru lkalaami, waa ninka warka badane, takalluf weliba isku dhiba, asagaa iska raadeen, wuu darooryamaya, dadkaasoo dhan u sheekeeyo, nin kale uusan hadlin, isagun baa darooryami. Sug war haddii waan wada ma u kaadi, isagun baa wada. Atharthaar ninka warka badan weeye. Ibn Qayim wuxuu yidhi waa atharthaaru min gayri faa'idatin diiniya, waa qayd muhim jiddan, waa qayd muhim jiddan. Kitaabka Madaarijka wuu qayday, waa ninka hadalka badan takallufan min gayri faa'idatin diiniya. Limaada? Haddaan bacda alfajr ilaa maqribka aan hadlo oon diin idiin sheegahayo, ma tartaarkan aan ku noqonaya? Ma noqonayo. Nabi Maxamed baa istaagay bacda alfajr ilaa maqrib buu hadlahayay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadaa ka sheekeeyey bacda alfajr waagu dhimanaya wax yar ka hor, markuu nabiga loo sheegay cimrigiisu inuu gabagaba yahay, wuxuu isku dayey wax walba uu nabigu og yahay inuu ummadda u sheego jimlatan, maruu u tafaariqiyey, maruu u jimleeyey iskugu daray. Markii Xudayfa yidhi bacda alfajr buu intuu istaagay iyo ilaa duurka nabigu nala hadlayay. Waa la tukaday, haddana waa istaagay ilaa casarkii buu hadlayay. Waa la tukaday, casarkii ilaa maqribku nabigu hadlay calayhi salaatu wasalaam. Xafidahu man xafida wa nasiyahu man nasiya, saxaabadu dhehe. Hadalkii 12-kaa saac socday ee nabiga maalinkaa hadlay, nin walba xifdigiisii awooddiisa wuxuu ku qabtay buu ka hayaa. Saxaabadu xajal haddii la gelin lahaa, maxaa wax naloo duubi lahaa waaga nabi Maxamed rekoord inoo joogo, soo wax badan nama tareen. Wasaa'ilka idinku aad haysataan waagaa ma jirin. Waxa Ilaahay musakharaad idiin sahlay ee aalaad idin siiyey ee waxba aad baran la'dihiin ee waxba isu keenin la'dihiin waa aafo kale. Nicma xagga ka iman, naaqus baa dhan kale ka imanaya. Fahmadii baaba eber, wax la qaban kara ma jiro. Soomaalida waag hore oday baa intuu istaago gabyahayaa, hal saac baa laga inuu gabay wado dhowr boqoloo bayd ah masaafaad, nin hoos fadhiyaa qabanaya, mar labaad loogu celin maayo.
Wuu ku soo celinayaa, kulligii wuu hayaa. Weliba hadduu erey gafaa lagu canaanan, gabaygii maanta o dhan socdo, hadduu erey yar gafa ama uu isdaba mariyo ama deelqaafeeyo, malagii baa galay. Innaga hadda ma jirto, maskaxdii dhimatay. Laba laba ku dhufo, kulleetarka soo bixi waad leedahay. Laba laba ku dhufo, afar soo ba, kulkuleetarkee. Maskaxda waagi laga shaqayn jiray, waagi dambe buug iyo qalin baa la bartay. Waagaasaan roonay buug lagu keetay. Hadda waa maxay? Kulkuleetar kii waaye mobilku la soo baxaya, wax laga qaban karo ma jiro. Carruurta Yurub iyo galbeed faranjigu imtixaanka kombyuutar bay ku galaan. Xisaabaadka, maadada xisaabta markay galayaan, waxaa loo keenayaa kulkuleetara u yaalla meesha iyo waxay wax ku xisaabsadaan. Markaas le 100% buu keenay ama 50 uu ku keenayaa, yaa Allah ku baasahaya. Tabar ma jirto, waa dhammaatay, awooddii waa iska tagtay. Almuhim, hadalka badan ee diin iyo macna ku jiro lagama hadlahayo. Waa hadalka cantarabaqashka ee macno darrada ah, ee faa'iida la'aanta ah, ee waqti dhumiska ah. Walmutashadiqu, wuxuu uhi imaamku, waa almutataawilu cala annaasi, waa midka dadka isku dheereeya, ku kibra bikalaami, hadalkiisa. Ninka tanaagooda ee hadal kor u qaada ee ummadda isku qadqaada ee inuu ka fasaxa badan yahay ama ka war badan yahay iska dhaadhiciyo wey. Wayatakalam, waa ku hadlaya, bimili fiihi, afkiisa muggii buu ku hadlaya, tafaasuxan, asagoo iska raadinhaya aftahannimo iyo wa tacdiiman likalaami, iyo hadalkiisa uu qiimanayo la weynaanaya. Walmutafahiqu sooma asagu asluhu waxaa laga keenay min alfahqi baa laga keenay, wa huwa alimtilaa'u, waa buuxsan, wax buuxsamaa la yidhaahdaa. Wa huwa aladii, waa midka yamla'u famahu, afkiisa ka buuxinaya, bilkalaami, ereyga ka buuxinaya xuruufta, wayatawasacu fiih, kuwan xeeldheeraanaya, afka ballaadhinaya, qaadqaadahaya sidii geel qodax daaqahaya. Wayuqribu bihi, hadalkiibuu hariib ka dhigaya oo macnaha aan la fahmaynin buu la aadayaa, gol kaluu la aadayaa, takaburan, isla weynan, iyo wartifaacan, kor isku qaadid, iyo waidhaaran, muujin darteed, lilfadiilati calaa hayri, hayrkii inuu wax dheer yahay buu saas u yeelahayaa. War erey la fahmi karo oo dadkan ku fahmi karaan kula hadal, oo afkoodina ah, wacyigoodina ah, ay xamili karaan. Maama waxaan aad waddo marka hadda inay duruuf keentaba mooyaan, asal waa sidaa, asal waa sidaa. Ilaan sideeduba waxaa ereyga loogu talagalay waa wasiilatu tafaahum. Macaanida qalbiga ku jirta iyo ujeeddooyinka aad leedahay baad aadamahan kula jooga inaad fahansisaa loogu talagalay. Weedh walba oo marka sahlan oo ruuxa kula jooga uu fahmi karo, ta kalena ka dhow baa midda fog ka fiican. Waxaad markaa duurkaa u xuli eed meelaha u soo mayracane geedaha u jiidhi maxay tahay? Eed u qarta jeexi. Erey noo dhow aan fahmi karo ku hadal oo dadkan ay ku fahmi karaan. Warawa Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu wariyey, can Cabdillahi Mubaarak Abi Cabdiraxmaan raximah allahu tacaala, wuxuu ka wariyey fii tafsiiri xusni alkhuluq, dabeeca wanaagga markuu fasirayo qeexaya, Cabdullahi Mubaarak wuxuu ka wariyey inuu yidhi, qaala Cabdullahi wuxuu yidhi, huwa dabeeca wanaaggu waxaa weeye talaaqatu lwajhi, bastu lwajhi baa Tirmidi ku sugan sidoo uu sheegay muxaqiqa hoose. Talaaqatu lwajhi, wejigoo la furo weeye. Bastulwajhi, wejigoo la furo, weji furan, weji furan baa la galaaye, albaabka furan lama galadi weeye. Wabadlu lmacruufi, shayga wanaagsanoo dadka la siiyo oo wax la taro. Wa kafu ladaa, dhibkoo laga xaslado. Tacriifkan asalkiisa Xasan Albasri baa iska leh, alimaam Abu Saciid Xasan Albasri baa iska lahaa, Cabdullahina markaa saas ugu qaatay. Niman kale waxay dhaheen xusnu khuluq waxaa badlu ljamiil wa tarku lqabiix. Labada qodob bayba ku gaabiyeen. Xusnu khuluq ma rabta? Haa, badlu ljamiil, waxa wanaagsanoo la dhiibo, wa kafu lqabiix, wax xunoo laga tago, waa intaaba xusnu lkhuluq. Niman waxay dhaheen maya, waa altakhali min alradaa'ili waltaxalli bilfadaa'il. Xusnu khuluq ma rabta? Haa, xumahoo laga sariigto weeye, waxa suubanoo lagu hagaago weeye oo lagu dhaqmo. Almuhim, culummadu waxay sheegaan usuul alkhuluq, sifaat makaarimta iyo makaarim alakhlaaq. Akhlaaqda usuul bay leedahay, akhlaaqda wanaagsan usuul bay leedahay, akhlaaqda xunna usuul bay leedahay. Kutub baa laga qoray, Tahdiib alakhlaaq iyo keyrkeedba kutub baa mutaqadimiin ka qoray iyo mutaakhiriinba. Idan dabciga wanaagsan iyo khuluqa wanaagsan iyo sifada wanaagsan usuusheedu afar bay u laabatay cinda ahli ilcilm, khaasatan wadaadaha ka hadla usuul alkhalaa'iq ka hadla aw usuul alakhlaaq ka hadla. Waxay yidhahdeen makaarim alakhlaaq usuusheedu waa afar.
Lilxusni alkhuluqi arbacatu arkaan bay yidhaahdeen. Kow waa alsabru waalcifatu waalshajaacatu waalcadlu, waa afartaas yidhahdeen. Afartaa dabeeco ama tilmaan ama sifo ayaa dabci kastoo wanaagsan asal u ah oo uu ka yimaadaa ama dhala ama uu ka farcama. Alsabru waalcifatu waalshajaacatu waalcadlu. Sabarku iyo dulqaadku muxuu keenayaa? Dadkan bini aadamka dhibka kaaga imanaya inaad u dulqaadato, u gegsato, waa dabci wanaagsan. Cifadu maxay keenaysaa? Cifadu waxay keenaysaa inaad waxa xun ka sariigato, naftaada oga ba'do, ka xishooto, ka khajisho, ka dheeraato. Alcifa waxyaabaha xunoo dhan baad ka sariiganaysaa. Ninka laga sheegay falxumana Allah iga ba'ay buu, fadhi xumana anaa iskaga ba'ay. Idan alcifana taasay keenaysaa inaad makaarim alakhlaaq iyo waxa wanaagsan laba talata wanaagsan doorato, laba dhaqanka wanaagsan qaadato, xumahaad ka sarrigayso. Sifatu alcifa keenaysa hadduu Ilaahay ku siiyo. Ka saddexaad wuxuu ah ashajaaca, geesinimo. Waxay keenaysaa inaad shayga wanaagsan samayntiisa ku dhiirato, waxa badan bixintiisa aad ku dhiirato, naftaada quudho, maalkaada quudho. Waxaa keenaysa geesinimo, ashajaaca ayaa keenaysa. Adoo lagu dulmiyey inaad gegsato oo dulqaato maxaa keenaya? Geesinimo. Waa qayb geesinimo ka mid ah. Maantoo kale inaad cararto mar bay geesinimo tahay, ma tamise maa? Hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalkaa iyo reerka iskugu kaa tegay inaad foodda gelisay, inaad ka cararto, kee geesinimaa? Inaad ka cararto. Ogaada, geesinimada ma aha keliya in la soo taagnaada keliya. Marba geesinimadu waxay tahay inaad isdhiibto ood hogato. Geesinimo iyo gobonnimo weeye. Geesigu maxaa le? Waa saddex qaybood: geesi iyo geesi tariiq iyo aashidiraa la yidhaahdaa. Geesi tariiqu waa ninkan waxba xeerinaynaba, kun iyo kuwa iskugu mid, meesha hiblaa ina geli, libax baa fadhiya, ina mari. Waa ninkii madaxa qaada way qaadaysaa, niwada waa qaadee, wuxuu diidi iyo wuxuu ka sarrigeen iyo wuxuu ka casbina ma jiro. Gebi ahaanba wax walba ha la gala weeye. Waa Khaalid oo kale, Khaalid bin Waliid geesi tariiq ba waa kii Cumar casile yidhi mar dambe cidina loo dadku baabi'inhaya, wax walba ha la gala wey asagu, laakiin ninka harta badan buu ahaa. Kaa geesi tariiq baa la yidhahdaa. Aashidirro waa kuma? Aashidirro waa fulay xariif ah, waa nin fulay xariif, waa nin fulay laakiin fulinimadu agaasimaa. Fulay waxaa jira doqona, ma ogtahay, oo maalkas ka soo fadhiisani oo ninkaan iska celino maya, hadde waan iska celin lahayne. Horta ninku gabadh baa walaalkay ka qabaa, hadda ka horna mar buu si fiican i yeelay. Fulinimadu ku qarinhayaa. Ninkan waa maxay? Waa nin fulay agaasimhaya fulinimadiisii. Marka geesiga aashi dariro waa fulay xigeen weeye, laakiin wuu agaasimaa baashiisa. Hadduu arka meeshu in tol badan joogo, ciidan badan hareeraha ka taagan yihiin, ilmadeertii dhooban tahayo, baashu ay dhacayso, isna wuu wadahayaa. Marka waa geesi xoog, waa fulay dhaqan ninkaa. Geesiguna waa kaa taqaanaane, marna dagaalama, marna xaaladda qiimeeya. Waa sida loo badan yahay oo Soomaaliya sida u baanta geesiyaal weeye. Fulaygu Soomaali ma aha. Markaas iskuma ogin, leanna mu'arikhiintii kutub ka qoray ee Soomaaliya ka hadloo dhan waxay dhaheen waa qoom he ashidaa'u lba'si aciza. Ninkan cize iyo geesinimo lahayn Soomaali maaha, meelo kalu ka yimid, meelaha loo xawilo, ha loo diro, intii nooli loo gooyo, lacag ha loo raadiyo, ha lasku dardaa, ha laysdhaafiyo ka asaga. Intaa waa kaftankaygii. Idan maxaa ii soo hadhay? Waa idiin sheegay asabr wuxuu keenayo, alcifatu waxay keenaysa, maxaa ii dambeeyey? Ashajaaca waxay keenaysa waa idiin sheegay. Maxaa soo hadhay? Alcadlu. Cadliga markii Ilaahay ku siiyo garsoor wuxuu keenaya inaad shay walba meeshuu mudan yahay aad dhigto, waxaad bixin meeshuu mudnaa, kaad xidhiidhini, kaad goyni, waxaad siini, waxaad qaadani. Alcadl inaad garsoorto. Haddii garta lagaa leeyahay, haa hebelow adaa gar leh, waa runta, waa khaldan, walaal raalli ahow. Haddii laakiin cadaalad ay kugu yar tahay, ma garaabaysid. Haddii goradaa isla saxan kii uu yidhi umaad noqon. Shaafici yidhi jadalanii, muxuu yidhi, jaahilun fajadalanii wajadaltu, wuxuu yidhi, caaliman Fajadaltuhu, wuxuu yidhi nin caamaya ila dooday buu markaasuu iga helay garti. Nin culumaan la dooday garti baan ka helay buuri. Say ku dhacday? Imaamu Shaafici buu yidhi caami baan intaan doodnay buu dhulka idhigay. Caalim baan la niqaashay, waa ka reeyey. Sabab maxay tahay? Ninka caalimka wuxuu garanayaa ee caadilka xilliga laga gar leeyahay ee laga jidhayo iyo markuu asagu jid leeyahay. Haddii laga jidhayo uu garaabi. Laakiin caami muxuu yaqaan asagu? Yaan lagaa muran badinin, tararaq indhuhu caddayn. Soomaaliya indhacad waa taqaanaa. Ma garaabayo, ma garqaadanayo, meel u socdo ma yaqaan. Wuxuu moodu baasha dhanba yaan lagaa coddheeraanin oon lagaa warbadinin. Ninka intuu sheegay in la egdhee ka badi. Marka cadligu wuxuu keenayaa insaaf min nafsika, khayrkan aad u insaafto, u garsoorto cadaalad. Idan usuul akhlaaq alxasana usuusheeda maxay noqotay? Afar: alsabr walcifatu wa alshajaacatu walcadl. Usuulu alakhlaaq asayi'ana waa idna waa afar. Aayadun ku dara markaas: aljahlu wاlظulmu wاlshahwatu walghadab. Waa inta: aljahlu wاlظulmu wاlshahwatu wاlghadab, afartaa iyaguna weeye. Dabcigu kastoo xun ama dhaqan kastoo xun waxa dhala waa jahli, aqoon darro, dulmi, xadgudub oo cadliga ka soo horjeeda, iyo shahwo oo hunguri xumo ah, wax quurdi xumo ah. Wax walbaad inaad isu rabto, wax walba adaa doonaya, wax walba aduu kugu fiican yahay, sida daqsigii baad ugu dhici wixii sandareere ah, hawlaha jidin iyo umuurahaasoo dhan baad ku aafaysan tahay. Carabkaad la bixisay maansalugalaydi. Ashahwa waalghadab iyo xanaaq aan xuduud lahayn oon la kontarooli karin, ila gaalnimaba keenaay. Waa inaga soo maray nin dhowr boqor ah oo xanaaq yaroo xanaaqi la gaaloobay, diinta uga baxay. Idan usuul alakhlaaq alxasana intaas aynu markaa ku dayno. Baabu alxilmi waalanaa'ati waalrifqi buu baab yahay. Wuxuu baab yahay alxilm, dulqaad, dulqaad iyo walanaatu, kaadsiinyo, iyo warifqu, dhimrin. Way kala duwan yihiin xilmi iyo sabri, way kala duwan yihiin. Xilmigu iyo sabrigu waa farqi baa u dhexeeya, waana iska agdhow yihiin. Sabrigu inagu gegsi baan u aq, waa adkaysi. Sabrigu waa adkaysi. Haddaa lagu qanino caaca aad durba dhihin weeye, dhibka kugu dhaco durba cabaadin weeye. Sabrigu waa waxay Soomaaliya gegsiga dhahaan iyo adkaysi dhahaan weeye. Amaa xilmigu dulqaad bay yidhahdeen. Raroosh dabcigiisaba wuxuu yahay waa iska hayiin, isma lure, wax badan ma dhibo, waxaad uu naftu kaaga bixi caadi bay isagu u tahay. Haweenka Soomaalida arag carruurta u hayiin, carruurta markay la dhaqmahayaan, xilmiga Ilaahay geliyo dumarka la dhaqanka carruurtoodu bini aadan yahay ma gelinin. 10 carruuraa dhagaha kaga qayli maanta kan sii mid biyihii dhan daadiya, tubadii intuu furo dhuguu dhan qooya, mid daaqadihii jajabiya, gurigay maanta rinjaystay buu intuu soo qaada qad marinaya, qalinku faraha iskaga hadlay, ankaasu marna leefi, marna indhaha iska marin, marna derbiga marin, wax dhib ooma aragto. Tartiib bay waxay iska tirtiraan. Ya kay dhasho mise miya? Adugu waxaan malaynayaa hawshaasaa lagugu soo rabaaday, soo ma? Intaa waa iska kaftan. Haweenku dulqaad bay kulle u leeyihiin, dulqaad bay carruurta u leeyihiin. Raggu ma xamili karo, odaygu wuu carari markay carruurta qaylilaan albaabku ka bixi ba, meelahaasaan kusoo nasanayaa buu kuleeyahay, masaajidda usoo cararaya. Xilmigu marka waxa waa dulqaadka, inaad xamisho shayga oodan ka rogbiyoonin, oodan xanaaq muujinin iyo gubasho iyo qobgariir iyo maxaa ragbiyo aadan muujinin. Wal anaatu waa deganaan, deganaan Ilaahay inuu ku siiyo, ama cafan kaadsiinyo, kaadsiinyo aan dhaho. Warifqu iyo dhimrin. Idan baabki dhowr baabo iska agdhow marna isku addaad iyo naqaa'id, marna isla shaqayso sheekhu isdaba dhigay raxmat ullahi tacala caleyh. Qaal Allahu tabaaraka wa tacaala: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa inagu soo marra kuwa cadhada qariye qabira, dadkana iska cafiya, yaa Ilaahay jecel yahay. Ilaahayna wuxuu jecel yahay muxsiniinta. Kaadimiinta iyo caafiintuna waa min almuxsiniin ba aayaddu ku leedahay. Wa qaala tacaala: khud alcafwa, wixii sahlan qaado. Maa cafaa min akhlaaqi innaas bay salaf ku fasireen. Dadku markay wax kuu sheegtaan intaa sahlan iska qaado. Nin baa khalad kaa galay, markaasuu kuu cudurdaartay. Waxaad og tahay cudurdaarka uu ku cudurdaaranayo inuu been yahay.
Xataa hebelow, maanta waad ila ballantay, duhurka waad ila ballantay, saan u fadhiyey u fadhiyey baa lagu aadaamay, xageed ka baxday? Waa nin yahow, baabuur baa dhexda ila fadhiisto, jaam baan soo galay oo kanay noqotay. Waxaadna og tahay inuu maqaxda maanta dhafidho ka sheekeynaya. Been baad sheegaysaa inaad waa dhabcixumo weeye. Haa, masaas ahaa, bal ina keen cudurdaarka xataa faal sida ee feega beenta ah marka lagugu cudurdaarto, dabciga wanaagsan muxuu keenayaa? Inaad iska qaadato oodan qodqodin oodan ku xumaynin. Anaad ii sheegaysaa war beenta iga dah, maanta halkaan tag, hebel baa ii kaa sheegay, hebel baa kugu soo mar, waad fadhiday. Waa dabci xumo weeye. Lama Ibnu Qayim waa min suu'i lkhuluq wey hawsha iyada ah. Khud ilcafwa, haddaba gelin, maa cafa aw fadula min akhlaaqi innaas, waxa sahlan qaado, cafiska qaadona waa lagu fasir, dhib ma laha. Khud ilcafwa, cafiska nabi Allow qaado, waxa sahlan qaado, wixiis kuu muuqda qaado, ku kaaftoon, ha qoodqodin, ha dabagelin, ha ku dhibin su'aasha. Wa'mur bilcurfi, wanaag samahana dadka far, waacrid can iljaahiliina, intaa ku xadgudubtana ka jeedso. Idan usuul akhlaaq alxasan oo dhan baa meesha lagu jamciyey bay culimadu yidhahdaan. Aayadda ayada aad bay u jecel yihiin. Baabkii 23aad baynu ku soo marray aayadda iyo tafsiirkeediiba. Wa qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: walaa tastawi alxasana, samuhu ma sinno, shayga wanaagsan iyo wala sayi'a. Wasayi'atu bay asal ahayd, laadaa waxaa loo kordhiyey lita'kiidi nafyi, inaysan sinnayn. Xumo iyo sama ma sinno. Ilaahu hadday sinnayn maxaa la samayn? Idfac, ku difaac xumaha ninka la yimaada, bilatii midda hiya iyaduba axsanu wanaagsan. Ninbaa xumaan kugu sameeyey, inaad cafido waa maxay? Waa xasan. Inaad wanaajisana waa maxay? Waa axsan. Alla weyne ma dhihin ruuxii kugu xadgudbay si wanaagsan kula dhaqan, wuxuu yidhi waxaad kula dhaqantaa bilaxsani, sida ugu wanaagsan weeye. Idan kii ku xumeeyey inaad cafido waa si wanaagsan, waxaase ka wanaagsan kii ku xumeeyey inaad wanaajiso ood wax tarto. Minta nin baa xoolihiisu kuu diiday, inaad iska dulqaatoodon goynin ood ka warqabto oo hawsha sideedii hore iska ahaato waa maxay? Waa xasanun. Inaad wax tartood wax siisaa kii ku xumeeyeyna waa axsan. Ilahay axsan buu inoo diray. Idfac, ku difaac oo la qaabil weeye, bilatii xumaha ku difaac oo xumaha ku baabi, kala hortag bilatii ay bisifati alatii hiya axsanu wanaagsan, laa bilxasani aw cafwan. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Ilahi wuxuu yidhi: faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, markaad ninka ku xumeeye aada wanaajiso, kii adiya asagoo cadaawada idiin dhexaysay waxaad moodaa gacal wanaagsan, kaannahu waliyun, gacal xamiimu weliba kuu danqanaya, xigaala sokeeya ah. Tijaabiya, nin walbaoo ku xumeeya haddaad wanaajiso, kii ku dulmiya cafis mooyin xataa wax oogu darto, wuu isbedelayaa. Cadaawaddii qalbiga isku waa isbedelaysa. Oo ninka waa laygu dira, waa nin wanaagsan buu leeyahay, waa laygu dira, been bay iiga sheegeen, saan moodhayaba ma aha. Ilahay baa inoo sheegay kaannahu waliyun xamiim. Wamaa yulaqaaha, lama waafajiyo way hawsha ayadaa, xumo lagugu sameey in wanaag loogu bedelo oo xumaha cafis iska daaya xataa wanaag la raaciyo, ila ladiina kuwii sabaruu dulqaatay mooyeen. Lama kulmaan, lamana siiyo, lamana waafajiyo ila ladiina sabaruu. Wamaa yulaqaaha, lama waafajiyo ama ma helo hawsha ayada ilaa duu xadin, duu nasiibin fi lcilmi cadiimin xaduhu. Yacni nin diinta meel weyn ka gaadhay, ilaahayna dabci wanaagsan siiyey, akhlaaq rabbi ku manaystay, ilaahay uu karaameeyey unbaa intaa loo kulmi karaa. Haddi bini aadan ma awoodi karo. Nimankan maxaa la yidhi? Soomaali waxay dhahaan ninkan shantaadu kaa reebin hee, nimaan shantaadu kaa reebin shareeca kaama reebtay kuleeyihi. Shareeca kaama shan ninku saara, ninka ku saara hee 10 baa la saaraa, far ninku saarana shan baa la saaraa. Waxoodoo dhanba waa wax iska celin iyo iyay ku dhisan tahay meelahaasoo kale. Dulqaadku aad buu u wanaagsan yahay. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu uhi: waliman sabara, ruuxii u dulqaata cala dulmi, wagafara, dulqaato oo cafiyoon aan argoosanin.
Sabara cala adulmi waaladaa buu u dulqaatay, wagafara waa dhaafo, ma argoosanin. Ina daalika cafinta iyo dulqaadkaasi la min casmi alumuuri, arrimaha kuwooda waaweyn ee lagu dhaga weeye. Ma aha ruqsa ma ahee, waxyaabaha shareecadu adkaysay xoojisay buu ka mid yahay. Baabkii saddexaad baynu aayadda ku soo marray. Almuhim, qaadi Alfudayl bn Ciyaad wuxuu odhan jiray: min akhlaaqi alambiyaa alxilmu walanaatu wa qiyaamu lleyl. Markuu aayadahan ka hadlaayay wuxuu odhan jiray: min akhlaaqi alambiya walrusul, ambiyada iyo rususha akhlaaqdooda waxaa ka mid a alxilmu dulqaad, walanaatu kaadsiinyo, wa qiyaamu lleyl. Sidaasuu odhan jiray. Jamaaca min asalaf markay cadhoodaan ruuxa u xanaaqaan, baaraka allahu fiikay dhihi jir markay canaanayaan. Adu inaad u xanaaqday miyaad ku gaabsanaysaa Allah yahdiika iyo baaraka allahu fiika iyo Allah yacfu canka iyo Allah yactika alcaafiya miyaad ku gaabsanaysa? Maya, alaabtii qaamuuska cayda iyo canaantaad wax ka baadhaysa, markaasaad sii dayn wax Ilaahay shuqul ku lahay, shaydaanna ku farxo, malaa'igna ka naxdaad sii daynaysa. Cabdullahi bni Cawn, ninkii imaamka iyo muxadidka iyo faqiiha, ruuxuu aad u canaantay wuxuu dhihi jiray baaraka allahu fiik. Baaraka allahu fiik agtiisa waa maxay? Waa dhaga ka raacidba, waru kuu duceeyeyba baaraka allahu fiik. Can Ibn Cabaas radi allahu tacaala canhuma qaala qaala rasul sal ly slam, rasuulka ilahi wuxuu ku yidhi liashaji Cabdilqays. Cabdilqays, reer Cabdilqays waa qoys Baxrayn ka yimid, meeshan Qatar hadda la yidhaahdo dhulkan ka yimid. Liashaji Cabdilqays wuxuu ku yidhi, ashajku magaciisa Mundir baa la odhan jiray, Almundir ibnu Caadil Alcasari baa la odhan jiray. Ashajku waa laqab, dakhar wey, dakhar buu wejiga ku lahaa. Ashajku waa ruuxa dakhreen nabarka kule wejiga, dakhare ay inagu dhaano Soomaalidu. Nabigu wuxuu ku yidhi ninkaa liashaji Cabdilqays, reer Cabdilqays ninkoodii dakhrnaa, wuxuu ku yidhi: ina fiika waxaa kugu jira khaslatayn, laba calaama Rabbi kuga abuur, laba calaamo wanaagsan, yuxibuhum Allah, ilaah uu jecel yahay, laba dabci, laba khuluq oo Ilaahay jecel yahay Rabbi ku siiyey: alxilmu dulqaad iyo walanaatu kaadsiinyo, ka fiirsasho, degdeg la'aan. Rawaahu Muslim. Xadiidku qisuu lahaa. Sanadka dambe caam alwufuud iyo sanadka toddobaad mid hadda ma xusuustee ayaa nin ganacsado ahaayoo reer Cabdilqays ka dhashay baa yaa soo maray Nabiga sal slam, Madiine soo maray oo Yaman badeeca ka keenay, Madiinu alaabta ku iibsaday. Nabigu xoogow wuxuu qoonsaday marka wufuudda sanadka toddobaad bilaabtay ilaa sanad sagaalaad socday, reerkaas reer la yaqaano gob ay ahaayeen inay iman waayaan. Ninkii buu waraysto nabigu intuu la kulmay, badeecadii la iibiyey buu aad u waraystay. Wadaadkii markaa badeecada watay wuu yaabay. Nabigaa wuxuu u waray si daqiiqa reerkii dhannaa ee qabiilka ay qayrada ahaa buu nin nin u weydiiyey: hebel muxuu ku dambeeyey, halkaa halka awlaad maxaa u jooga, xaalkiisa ka war. Reerkao dhan buu waraystay. Nabi alla wuxuu reerkii miqaaraan baad ka ururin jirtay, saa maxaad ugu baratay? Waa loo warramay nabigu weligii maa reer Cabdilqays. Yaa u warramay? Allatiifu alkhabiir, macalinka Jibriil baa xogta siiyey. Reer uu 30 sano uu asagu dhex taagnaa suubanuhu oo uu qaaraan ka qaadi jiray oo shilinta ka guraayay ahaan buu u waraystay. Ninkii baa yaabay. Muxuu yidhi: Nabi Maxamed oo hawshan waa hawl min asamaa, amr min asamaa weeye, bal horta aniga tawxiidka ii qaba. Asagii baa islaamay, badeecadiisii buu caddaystay, meeshuu ku laabtay. Reerkii buu u tagay reer Cabdilqays ahaa ee uu ka dhashay. Waa la soo dhoweeyey, waa la waraystay, waxba inuu islaamay umuusan sheegin, wuu ka qarsaday. Islaantuu qabay ayaa waxaa dhalay wadaadkan Ashaj Cabdilqays baa dhalay, oo ninkaas nabiga soo maray soo islaamay waxaa sodog u ah Alashaj Cabdilqays Almundir ibnu Caadil baa yaa sodog u ah. Haweenaydii baa waxay aragtaan wadaadkoo tukanaya, weysaysan, tukan. Aabbaheed bay aabba waxay tihi: ninkaygii intuu Madiine ka yimid waan qoonsaday xaaladdiisa, xilli aan la kicin buu kici, wuxuun buu akhrinhayaa, faraha qaybaha horuu jidhkiisa dhaqaa, haddaan is aragna wuu qabaysanhayaa. Warkiisii wadaadka waan fahmi lahay. Na aad u caqli badanoo degan buu odaga Ashcab iska sugay. Usbuuc kadib buu maalinka dambe u yeedho: bal adeeroyna keeb. Meel cidlay tageen, way iswaraysteen. Ii warran buur, tolkaab waxbay sheegsheegahayaane, maxaa kugu soo kordhay? Wuxuu mar haddaad i weydiisay. Warkii buu u dhiibay. Ashaj wuu islaamay, wuu tawxiidsaday. Reerka dhan buu iskugu yeedhay, islaamka u bandhigay, kulli way ku raaceen. Wafdi bay marka soo dumeen, wafdi 14 nin ah bay soo direen.
Waxaan ka tegey marka ninkaas markuu islaamay uu soo aaday xagga nabigu, wuxuu usoo dhawaa fariin uu leeyahay: reer Cabdilqays warkoodii ma haya, ha yimaadeen Madiina, ha igu yimaadeen. Waraaqdii buu u dhiibay Ashaj, waraaqdii baa la akhriyey. 14 duqey baa la soo xulay. Ashaj baa ugu yaraa, 70 jiro, 80 jiro, 60 jiro, ninka ugu yar buu ahaa raggay socday 14-ka. Markii Madiine lagu soo dhowaaday oo Madiine lagu soo baxay baa awrtii si hayeel looga degay. Nin walba hashiisii buu fadhiisiyey, waa la soo orday, nabigaa la isku duubay, gacmaha ka dhunkadeen nabiga, lugaha ka dhunkadeen. Ninkan Ash Cabdilqays asagu awrta ay sii daayeen buu soo qabtay, miduu seeteeyo, miduu meel dirna afka u saaro, alaabtay daadiyeen buu ururiyey, dharkii uu watay buu iska bedelay, boorsadiisii buu kala soo baxay, dhar cusub wuu qabaystay, wuxuu burfun wato ismariyey, asagoo shaaximan buu nabigu u yimid. Nabigu hawshan u bogay oo gobonnima ma ogtahay. Nimanka hore marqaanka hore nabiga way jiidheen ayagoo macal waxoodii wata. Qodobkaas nabiga aad ba ugu baday. Maxaa ka muuqata? Dulqaad. Shayga uu jeclaa Nabi Maxamed ciduu ka jeclaa ma jiro, laakiin wuu sugay qaab gobeednimo ah oo quruxsan oo nabi lagu qaabilo, damca inuu ku qaabilo. Dulqaadkaa keenaya, xilmigaa keenaya, kaafinyaha keenaya. Boorsadiisii buu tegey, dharkii buu iska bedelay uu ku soo dhiiday maanta lagu soo socday buu iska bedelay, wuu qabaystay, ku cusub buu soo xidhay. Saasuu nabiga ku qaabilay. Wuxuu kaloo nabigu cilmigiisii alxilm caqlina waa la yidhaha ugu bogay. Markuu nabigu ay dhammaysteen 14-kani, wuxuu u dhiibay saxaaba, u qaybiyey: hebel hebel qaad, diinta bar buuri. Nin walba markuu toddobaad la soo hayay buu yidhi: ii keena. 14-ka imtixaan buu ka qaaday, meel fiican inay soo gaadheen buu arkay. Macallimiinta uu ka bedelay, haddana wuxuu yidhi: hebel hebel loo qaybiyo. Nin walba dhowr macallin buu mariyey. Markay 3 wiig joogeen ba, nabi Allow, diintana waan barannay, xaggana waanu hilownaye, mana fasixi kartaa? Maalinka dambe buuri: kaale marka beecaa idinka rabaa, beeca islaam ila gala idinkiyo tolkiin. 13 kale waxay yidhahaan: waan gallanaba, beecaan gallay calayna wa calaa qawmina. Suxuu nabi Allo u kaadi, annagaa beeca kula gelayna, tolkaanno gaale iyo islaamba way leeyihiin. Mar hadday gaale islaamba leeyihiin, waan diintan ugu waan noqonaynaa, waxaan ballan qaa inaan diinka ugu yeedhno. Kiina diida waran baan ula tegayna, waa la dagaalamay. Kiina yeela annagu naga mid yahay. Hawshaasaan ku beeca ku gelaynaa. Na wuxuu ihi: sadaqta, adaa saxan. Wadaadii kale maxay dhaheen? Nabi Allow, nagu daa, annagaa meel saarayna kulligood. Nabigu nin asagu wuxuu yidhi: maya, nabi Allow, beeca annagaa kula gallay iyo inaan dacwo fidinno oon gaadhsiinno fariintii. Ninkana raaca fa innahu mina, kiina diidana jihaad fii sabiilillah aan ku qaadaynaa. Wuxuu tanaa saxan. Wiilku marka saasuu ku mutay oo nabigu ku yidhi: ina fiika khaslatayn, alxilmu, dhug iyo caqli iyo dulqaad iyo deganaasho. Markaasuu nabi Allow, maanaa iska ka dondoona labadaa dabci mise Ilaahay baa igu abuuray? Nabi wuxuu yidhi: Ilahay baa kugu abuuray. Markaasuu: alxamdu lilah, Ilaahay baa ku mahadsan in laba dabci oo Alla jecel yahay igu abuuro. Sidaas wey. Marka alxilmu, caqli iyo deganaansho, hadduu Rabbi iskugu kaa daro waa wax weyn wey. Rawaahu Muslim. Wa can Caaisha radi Allahu tacaala canha qaala: qaala rasul sal slam: ina Allaha rafiiqu, Ilaahay waa dhimriye, uunkiisa waa u dhimriyaa, waa u naxariistaa. Yuxibu, wuxuu jecel yahay, alrifqa, dhimrintuu jecel yahay, fi lamri kullihi, shay walba in la dhimriyo. Fi lamri kullihi, cunfiga iyo qardacdu ma wanaagsano. Shay walba waa inaad dhimriso, xataa haddaad wax sheegayso, haddaad ruuxa wax siinayso, haddaad naseexaynayso, haddaad wax tarayso, si ladifan ayuu Ilaahay jecel yahay. In Allaha rafiiqun, Rabbi waa dhimriyaa oo waa u dabciyaa uunkiisa, waan u naxariistaa. Yuxibu rifqa, dhimrinta iyo wax la fududeeyuu jecel yahay, fi lamri kullihi, taladoo dhanba. Muttafaqun calayhi. Wa can Caaisha waxay jiri وعن caaisha waxaa laga wari radi Allahu tacala an nabi sal slam qaal inuu ina Allaha rafiiqun yuxibu alrifqa wa yucطi cala alrifqi, dhimrinta Rabbi wuxuu ku bixiyaa maa laa yucطi cala alcunfi, qardajeex wuxuusan ku bixinin, wax qasbidda in wax la madax jebiyo, wax uun la dirqiyo, la dhimriyaa ka wanaagsan. Wuxuu ihi Wiilwaal Soomaaliya, wuxuu ihi in adeer waxay ku dhanta waan waaye, wax walba intuu sameeyey ninkii Soomaaliya kala gaabiyey. Dhan nin ka wanaagsan buu ahaa, dhanna nin wuxuu ahaa jabbaar ah ayuu ahaa. Marka si walba waan yeelay buuri, hadda waxaana sheegayna waxtaa waan sameeyey buuri, laakiin Soomaaliya waxay ku dhanta waan waayey buuri. Hee, in adeero reeqoy waxay dhaheen Soomaali waxay ku dhaanto maxay kula tahay waan weyna yidhi ayaguna.
Oday abwaano reer waqooyi wuxuu waa Soomaali waxay ku dhaanto, war maxay kula tahay? Maxay kula tahay? Adoo ushu meel kaaga jarantoo taraa iska wata haddaad tir warkaali bal waynu tashanaynaa hawshana taalle, maxay kula tahay? Ninka Soomaaliga wuu qiimaynaya, xataa ra'yigaada haddaad qaadato wuu kuu raacaya. Laakiin haddaad tiraa waxaana wataa yeela sameeye, kir bay ku leeyihiin. Haddaad laga soo dhex dhigto oo adoo taada wata xataa maxay kula tahay oo kanaa tira saa miyaa tira saa saa waa laga fiican yahay, oo xataa ayaga toodii durdurtooda hagaajisood kaadii meel marsato, way kaa yeelahayaan. Talagelintay jecel yihiin, in la talageliyo. Xataa haweeneyda gabadheeda haddaad gabadhi baan bixiyey kaa dhegaysan mayso. Soo ma taladay rabtaa? Heblaay gabadhu hadda waa 20 jir, raggun baynu u joogtaa, calafkeeday qaaday, laakiin ninkii hebel ahaa yaa ii yimid, maxaynu ka samaynaa? Way soo dhaweynaysa. Allahuma qolyahaas qolyaha gabadha soo dooray xoogow iyo islaanta xurguf ka dhaxaysa mooyeene way soo dhaweyn. Soomaali in la talageliyo aad bay u jecel yihiin. In Allaha rafiiqun yuxibu alrifqa uu jecel wayucطi cala alrifqi, dhimridda wuxuu ku bixiyaa maa laa yucطi wuxuusan ku bixinin cala alcunfi, qasbidda iyo wax la qasbo, la muquunsho, la dirqiyo. Wayucطi wuxuu ku bixiyaa maa laa yucطi calaa siwaahu, calaa siwa rifqi. Waa la soo celiyey lita'kiid baa loo soo celiyey, mar tii horaa kugu fillayn. Wayucطi cala rifqi horaa yaa kuu socota. Rifqiga Rabbi wuxuu ku bixiyaa maa laa yucطi wuxuusan ku bixinin oon ku siinin calaa maa siwaahu, rifqi waxaan ka ahayn. Waxa dhimrin lagu waayey, in adeero lagu waayey, maxay kula tahay lagu waayey, xoog iyo qasabi dirqi lagu heli maayo. Idan nabiguna taasuu jeclaa sideeduba. Idan jihaadkii iyo halganku waa min alrifqi, laakiin waa xalkii u dambeeyey. Markaan wax kale kaa weyno, warna waan heshiino, war diinka soo gal, war sidan yeel, uu dhaqaajin waaya, hadda muxuu u baahan yahay? Kurayga qur-aanka bar lagu kari waayo, maxaa sugahaya? Xawdi walbaa sugaysaa marka hore, laakiin waa la tartiibinaya. Macallintu Yurub galbeedka ushu waa ka dhamaatay, iyagu nacnac waa inay qaybiyaan. Macallinkii ridda la istaagi waaya chocolate iyo nacnac lagu soo noqon maayo, ul warkeed ma jirto. Nimankan Nairobi iska haystaa, caagga iska haysta iyo shaabuuggii dameeraha iyo baaldigii ushi oomada carruurta u haysta, waa weli way kibirsan yihiin. Xagga ha tageen, nacnac bay qaybin doonaan iyo chocolate. Baasha in la tartiibiyay ku fiicanta, tartiibtaasay hawsha ku socotaa. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Wa canha, can Caaisha radi Allahu tacala canha, ana Nabi sal slam qaala, wuxuu yidhi: ina arifqa, dhimrintu, laa yakuunu, ma ahaado, ma galo, kaanadii taamadii ama naaqiso tadoonta ka dhic, culays ma lehe, fii shay dhimrin shay ma gasho, ilaa zaana, way qurxisaa, way bishaa, way bishaa, way qurxisaa. Shay walba oo si tartiiba loo galo wuu dhammaystirma. Xaajooyinka, garaha, danaha, howlaha muslimiinta, hawsha qoyska, dhib walboo yimaada si tartiiba haddii lagu galo, Ilahay waa dhammaystiraa waana qurxiya. Laakiin dirqintu iyo qasab kuma wanaagsan. Laa ilaa zana, waa qurxiyaa. Walaa yunzacu, lagama siibo rifqigii iyo dhimrintii, lagama siibo, lagama waayo min shayin shay iyo xaaje iyo hawl, ilaa shaanahu, waa bi'iya, waa cambaareeya, waa dhaleeceeya. Dhimrintu marka waa hawl muhiim jiddan. Rawahu Muslim. Xilmiga baa keenaya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: بال أعرابي، حرقوس اليماني in la odhan jiray weeye, cafwan, Dulkhuwaysada Alyamaani. Laba Dulkhuwaysaraa jira. Mid waa Dulkhuwaysada Tamiimi, Xurquus ninka la odhan jiray ee khawaarijta ka afarcamay, kaa ma aha, kaa ma aha. Nin kaloo reemiya ah oo la odhan jiray Dulkhuwaysada Alyamaani iyo Dulkhuwaysada Tamiimi way kala duwan yihiin. Tamiimiga abulkhawaarij ah mana aha ninkan hadda laga loo jeedo, ee waa wadaad reemiya oo Yaman ka soo jeeday waa ninkan oo Dulkhuwaysarata Alyamaani la odhan jiray, siday kutub mubhamaad sheegeen. Baala acraabin reemiya ku gaajay fi lmasjidi, masjidka Nabi Maxamed ee barakaysnaa buu ku kaajay. Faqaama annaasu, dadkii baa istaagay, ilayhi, ninka xaggiisa ay u istaageen, liyaqacuu fiihi, inay edbiyaan, in gacan oo la tagaan bay damceen. Ninkan mutakabirka ee intuu iska faytay masaajidku ka leedhinaya, muxuu yaa yidhahda masaajidka Nabi Maxamed, waa in la edbiyo. Liyaqacuu fiihi, inay ku dhacaanoo ama canaantaan ama dhaleeceeyaan ama u gacan qaadaanba. Faqaala الnabi, laakiin macallimkii baa fadhiya, Ilaahay kii wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabi wuxuu uhi: dacuuhu, war daaye, u kaadiya, kaadida ha dhammaystee daayo. Naballe waa mase warbal u kaadiya idinku. Wa ariiquu, ku daadiyoo ku shuba, calaa bowlihi, meeshuu ku kaajayna, sajlan, wadaan oo min maa'in, biyo ah, wadaan ku shuba biyo ah. Ninku kaadida ha dhammaysto, Faraha ka qaada, ha fiijinina. Markuu dhammaystana meeshii daahiriya. Ow mase wa ariiquu ku shuba calaa bowlihi danuuban, wadaan oo min maa'in biyaa. Sajliga danuubku waa isku mid, danuubka weyn baa la yidhaahdaa, wadaanta way kala duwan tahay. Mid hal mar darka buuxinaysa, mid dhowrka lagu celiyo yar baa jirta, way kala badan tahay. Aw danuuban, wadaan weyn oo min maa'in biyo ah. Marna waxay dhaheen sajligu waa markaysan buuxin, danuubkuna markay buuxdo. Sajli wuxuu wadaanta yar, danuubkuna wadaanta weyn. Sayduna noqotana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam wadaan biyaa ku shuba. Maxaa yeelay maxaa nabiga saa u leedahay? Fainamaa bucithtum, nabi wuxuu waxaa la idiin diray oon ummadda idinku diray oon wakiil idinka dhigtay oo diinka faafiya idin idhi, muyasiriina, kuwa fudud inaad noqotaan. Fududeeya hawsha, tartiibiya. Ninka hadda dad kula boodaan ood ul ku bilowda, horta kaadida buu la carari, wuu sarsayri, masaajidka o dhan buu gaadhsiin horta. Labo, kaadida baa asagoo ku istaago, xanuun baa ka dhalan. Saddex, wuu didayaayoo diintii wuxuu u arkahayaa meel isku baqdhabahayaba oo ninka in yar khaldama bur lagu lafa bixinayo. Fahan xun oo khariban buu diinta ka qaadan, asagii baa xanuunsan caafimaad ahaan, masaajidka baa meelo badan kaadidu gaadhi, intaa mafsadaa ku jirta. Maxaa ka wanaagsan asagoo loo tartiibiyo, kaadida lagu kala goynin, masaajidka meelo badan aan kaadida la gaadhsiinin, asaga aan egfashan iyo xanuun lagu keentay kaadidu ku istaagto, sumcad darre iyo magac dhag xunna uusan naga qaadin, muuqaal xun uusan naga qaadin. Idan dacuuhu, saasuu nabigu u yidhi, fainamaa bucithtum muyasiriin, inaad wax fududaysaan, arrinka fududay. Mushkilaad timid, xal fudud baa la rabaa. Walam tubcatuu, laydima dirin, mucasirina, kuwa wax adkeeyo, wax soo xidha. Xalkii oo fudud baad sii fogeynaysaan, xaajada ha fogeynina, soo dhoweeya. Rawaahu Albukhaari. Waasajlu bifatxi siini almuhmalati wa iskaan iljiimi, wa hiya addalwa, wadaanta almubtali'atu buuxda, maa'an biyo laga buuxshay. Wakadalika danuub, danuubkuna waa wadaanta buuxda wey. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه. Marka xadiidkaasi fiqiyaad fara badan bay shaaficiyadu ka saaraan oo waxay qaacidada odhan jireen, waxay yidhaahdeen, dhihi jiraan: annajaasatu idaa waradat cala almaa'i najasat, waidaa warada almaau calayhi lam tunajis. Bay ka qaataan. Biyuhu hadday iyagu kor ka yimaadaan waa faacil oo waa mu'athir bay dheheenoo biyuhu ma nijaasoobayaan. Haddii laakiin nijaasadu ay kor ka timaaddo waxbay nijaasaysaa. Bidaliil, nabigu wuxuu yidhi kii hurda ka kaca weelkii yaraa ee biyaha yuusan gacanta gelin ilaa uu dhaqo, leanno gacantu nijaasay wadan kartaa, meelay soo taaban kartaa, kadibna nijaasadii baa noqonaysa waaridda cala almaa fatunajis. Laakiin hadda waa maxay? Biyihii baa nabigu wuxuu wadaanta ku shuba nijaasadii, almaau huwa alwaarid, biyaha kor ka imanaya nijaasada wuxuu ugu dhacayaa si yar si yar, marka si tadriijiyan ah oo isdabajooga nijaasada u khafiifinaya ilaa biyaha u dambeeya ay ku dhacaan maxal Daahir ah. Annagu tafriiqaasaan qabnaa, Maaliki waa naga diiday, Xanaabilo. Laakiin muhiimaddu masaa'ilka fiqiga waxaa ka muhiimsan masaa'ilka khuluqiga ee meesha ku jira, waana maxalu shaahidku imaamku sheekhu u keensaday xadiidka. وعن أنس رضي الله تعالى عنه صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yidhi: yasiruu ummaddu, cafwan, bashiruu mise yasiruu, yasiruu fududeeya arrimaha, waa wixii taysiir diineed ka furan yahay. Yasiruu, diinta ummadda u fududeeya, walaa tucasiruu, ha ku adkayno, ha ku dhudhuujinina, wabashiruu, dadka rajo geliya, walaa tunafiruu, ha didinina dadka, yaan la didin. Bashiruu, khayr ugu bishaaray, soo dhowow, Islaam baad, diin baad, waa diin wanaagsan, jannaad ku geli, Ilahay baa ku barakay, adduunka horeba waad noolay, haddana khayr baad ku noolaan. Dadka waa rajaa la geliya. Bashiruu, wuxuu Ilahay u ballan qaaday oo wanaaga oga sheekeeya. Diinta ma soo gashaa? Wale intaasaa ku maqan. Ka war haddaad tidhahdo ma islaantaa, ruuxuu waddida hayaaba, maxaa intaasa goormay timaadaa horta? Waa waxyaabaha eebdarrada la wado wey. Intuu Nabi Maxamed noole calayhi salaatu wasalaam iyo khulafaa raashidiin ilaa dowladdii reer Banumi ay ka dhacaysay 132 sano miyay waxay xilligay dhaceen 132-da hijrada soo mahay? 132-daas sano muslimiinta intay waxadeen ay ku cadatay gacanta la gooyay 14 ruux bay noqdeen, 14 ruux. Oo fiirsa hadda xuduuddan markaad oofisaan ood fulisaan, amni baa la heli, adduunka dhan baa kala degi, dadka wada noolaani, roob baa Ilaahay keeni, waa la kala istiqraar iyo xasilooni baa la helaya.
Intay diideen xuduudda Ilaahay waxay furteen jeelal lagu tababarto. Maxaa lagu bartaa? Jariimada qaabka loo sameeyo, bahallo baa lagu noqdaa. Say u hayaan bay la'yihiin malaayiinta ku baxda. Maba loo baana xabsiba. Maxaa xabsi looga baahan yahay? Xuduuddaa la oofinaya, nabad saaxigaa la keenaya, waa la kala dambaynaya, wax dhibana dhici maayo. Addoommahan Allihii abuuray baa kaaga naxariis badan, asaga kaa yaqaana. Alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu lkhabiir. Arxamu alkhalaa'iq Nabi Maxameda xuduudda fulinayay. Nabi Maxamed axad ka naxariis badna miyaa jiray? Asagaa lahaa hadday Faadumo waxado gacantaan goynaya. Xuduuddu waa naxariise, ma aha ciqaab, ma aha. Ruuxay naxariis u tahay, innagay naxariisnoo tahay, dalkii duniyado dhan bay naxariis u tahay. Marka yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu, ummadda rajo geliya, walaa tunafiru, yaan la didinin oo diinta lagu diray. Muttafaqun calayhi. Dabcigaada diinta dadka ku diri kara, dhaqankaada ummadda diinta jeclaysiin kara. Soomaali waxay dhaheen reer nin baa ku jeclaysan, ninna waa kugu diraa. Waa nafsa shay. Yaa tay ree hebel nin qiimo badan baad baratay oo aad u fiican oo akhlaaq leh oo khiyaar ah. Waagi dambe waxaad moodi ree hebel oo dhanba inay ninkan oo kale yihiin. Reer bale nin baa ku jeclaysay, ninna oo ku necsiyaa oo kugu diraa. Nin baad baratay, yaa tay ree hebel, wuxuu noqday qafal marjac, sabaabiirana xadhig lama sitaan, meel si loo qaadaan lahayn. Waagi dambe waxaad aamini ree hebel oo dhanba inay kanoo kale yihiin. Marka ummadda yaa diinka lagu diro wey. وعن جرير بن عبد الله البجلي, waxbaan ka booday. وعن جرير بن عبد الله البجلي قال xsaabi wuxuu uhi سمعت رسول الله يقول asagoo leh man yuxram الرفqa, dhimrinta ruuxii laga qadiyo, ruuxii laga qadiyo, Ilaahay uusan akhlaaq iyo khuluq dhimrin iyo dabacsanaan uusan siinin, yuxram alkhayra kulluhu, cafwan, kullahu, khayrkoo dhan baa laga qadiyey. Idan nabigu wuxuu hadda ka dhigay min usuuli diin rifqiga, dhimrinta diinta dhan baa ku dhisan wey. Waxaynu ku soo marraan filaya baabkii saddexaad xadiidkan asaga ah. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رجلا ninbaa Jaari ibnu Qudaama inuu yahay loo badan yahay. Abu Dardaa way wadaadaa yidhi, Ibni Cumar weyna waa la sheegaa, laakiin akthar ahlicilmi min ahli xadiid waxay qabaan ninkaani inuu yahay Qudaama, cafwan, Jaariya ibnu Qudaama, saxaabi la odhan jiray. Ana rajulan wahuwa Jaariya ibnu Qudaama qaala linabi, nabigu wuxuu ku yidhi: awsinii, ii dardar nabi Allow, nabi Allow ii dardaaran. Qaala wuxuu: laa taqdab, ha cadhoonin. Lannu cadhadu maxay ahayd? Min usuul alakhlaaqi sayi'a, arkaanteeday ahayd. Arkaan adulmu, aljahlu wاdulmu walghadabu washahwa, afartaasay ahayd. Waxaa laga yaabaa afartaasi, afartii akhlaaqdii wanaagsanayd iyo afartii khuluqii xumaa in laba ka mida iskugu kaa tagaan, ama afartanba lagaa wada helo xun, ama afartan aad saddex ka yeelato, ama afartan laba aad ka yeelato. Nin walba marka afartaas, aldulmu waljahlu washahwatu walghadab, siday dadka ugu kala badan tahay ama ugu kala yar tahay bay u kala akhlaaq xun yihiin, una kala daran yihiin, u kala liitaan. Akhlaaqdii afartaydna sidoo kale siday kugu kala badan yihiin unba ummadduna u kala akhlaaq badan tahay. Laa taqdab, ha cadhoonin. Faraddada, waa celceliyey, miraaran, dhowr goor buu su'aasha celiyey saxaabiga: awsini yaa rasuul Allah, nabi Allow ii kordhi, iigu dar. Qaala nabi wuxuu: laa taqdab. Nabigu halkaas uga dhaqa, ha cadhoonin. Saxaabigu wuxuu odhan jiray Qudaam ibnu Jaariya waagi dambe, Jaariya ibnu Qudaam wuxuu odhan jiray: waan fiiriyeyoo shay walboo shar ah iyo aafo walba waxay ka timaadaa cadhada. Cadhada haddaan la xakamaynin oon la qorshaynin, la agaasimin, aafo wey, waa dab, naar oo kale wey. وعن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب، إلهي wuxuu qoray, الإحسان, in la samafalo, calaa كل شيء, shay kasta loo ixsaan falo. Yani xadiidkii arbaciinkeed garanayseen wey. Kataba, Ilaahay wuxuu waajib yeelay, alixsaan, ixsaan buu saaray oo ku waajib, calaa kulli shayin, shay kasta. Axad walba inuu ixsaan falaa laga rabaa. Ixsaankii qayb waajib uu leeyahay, qayb sunna uu leeyahay. Idan alixsaan mar hadduu bimacna itqaan yahay waa waajib, bimacna alixsaan ila annaasi hadduu yahayna asalkiisu waa sunno. Ina Allaha kataba alixsaana cala kulli shay. Calaadaa qole waxay dhaheen likulli shay waa bimacna laam, marka way dhib yaraanaysaa. Oo in Allaha kataba alixsaana, in loo ixsaan falo Rabbi waajib yeelay, likulli shay, shay walba loo ixsaan falo. Tafsiirka dambaana caddanay yidhahan: faidaa qataltum, haddaad wax dilaysaan, fa axsinu alqitlata, qaabka wax u dilaysaan wanaajiya.
Si goobannima wax u dila wax dilaysaan oo ruux waajib ay noqotay in la dilo. Waidaa dabaxtum, haddaad wax gowracaysaanna, fa axsinu dibxata, qaab gowraca wanaajiya. Xoolaha la gowracayana calfiya, midi af badan ku gowraca, neefka kale neef kale ka qariya, hawsha ha la tartiibiyo. Walyuxidda, marka ixsaanu dibxu nabigu sharxaaya, walyuxidda ha afeeyo ama ha soofeeyo axadukum midkiin shafratahu, tooridiisa ama bilaawihiisa iyo mididu wax ku gowracayo. Walyurix, ha u raaxeeyo, bimacnaa ha u danqado dabiixatahu, miduu gowracayana. Laftirkeedu ha rafatay, lugaha siidaa, calfi wax u dhig, wayba dhiman, maxaa biyo laga siinaa dhihi, berri baabaan gowracin ku udxeeysane, maxaa badar laga siin iyo raashin iyo calfaa dhihi. Inta ay nooshay xaq bay kugu leedahay, ay xaqeeda siin. Walyurix, ha u raaxeeyo dabiixatahu, miduu gowracayo. Rawaahu Muslim. Idan meel walba waxaa gala weeye ixsaan, waxaana keenaya xilmiga iyo anaa'ada, caqliga, deganaanshaha iyo dulqaadkaa keenaya. Wacan Caaisha radi allahu tacaala canha qaala, waxay tihi hooyadeen: maa khuyira rasuulullah, rasuulka lama dooransiinin, bayna amrayn, laba arrimood, qatu welig laba tala nabiga lama dooransiin, ilaa haddii la dooransiiyo akhada, wuxuu dooran jiray oo qaadan jiray aysarahuma, midooda fudud. Nabi Maxamed baa la dooransiiyey, niman kufaaru Quraysha nafta kuu keenay, miyaan rognaa mise jaanis baan sina u yarkaadinaa? Nabi muxuu doortay? Ha loo yarkaadiyo. Waxay saxaabadu dooransiiyeen maxaabiista 70-kay, nabi Allow gub ama laa ama aan fidyo ka qaadano aan sii dayno. Muxuu doortay? Fidyo. Fidyo in laga qaato doortay. Hadiyo goor labada xaaje nabigu qabsato sahlan buu dooran qaadan jiray, haddaysan markaa dembi ahayn. Maa lam yakun, hadduusan ahayn midka sahlan ee fudud, iman, dembi uusan ahayn. Ilaahay horta oo khaaliqa ah nabigiisa dembi iyo dembi la'aan ma kala dooransiinayo. Maa lam yakun iman waxay noqonaysaa makhluuqaadka, oo markay makhluuqaadka wax ku dooransiiyaan. Ama Allah nabigiisa ma dooransiinayo waxaan aan bannaanayn. Laba arrimoodoo bannaan ta sahlan buu dooran jiray xagga Alle. Aadamuhuna laba arrinoo bannaan, laba arrin ta sahlan buu dooranayaa haddaysan ta sahlan aysan dembi ahayn. Maa lam yakun iman waa raajicun ila alkhalaa'iqi waalmakhluuqiina, Ilahay shuqulkuma laha hawsha ayadaa. Fain kaana iman, ka fudud hadduu dembi yahay, kaana nabigu wuxuu abcad annaasi, dadka ka uga fog buu noqon jiray, minhu min alimi, khiyaarkaas dembiga ah ee macsida nabigu asaga ummadda uga fogaan badnaa, aad buu uga fogaan jiray. Waman taqma rasuulullah, rasuulka Ilahi uma argoosanin, linafsihi, naftiisa, fii shayin shay, qatu weligii. Nabi Maxamed weligii ma argoosanin shakhsiyan lafihiisa, si walba loogu xadgudbo ma argoosan jirin, ilaa an tuntahaga, in la dilaaciyo, lagu xadgudbaba mooyeen, la qarariyo yidhaahdaan xurmatullaahi, Ilaahay xurmadiisa, alkhaasati bihi weeye. Nabi Maxamed wax laga sheego waa intihaaku xurmat illaah, isagoo lagu xadgudbo waa intihaaku xurmat illaah, isagoo leeda caadil ma tihid, amiin ma tihid, saadiq ma tihid, garsoore ma tihid, cadaalad xukumada qaybinin, waa intihaaku xurmat illaah. Tan waxaa weeye ta laga hadlaayo waa xuquuqda Ilahay oo khaaska ah. Xadgudubku meesha uu ka dhac, nabigu hadduu xaq ku leeyahay wuu cafiyi jiray, Ilahay baana siiyey. Ilaa an tuntahaka, in la dilaaciyo lagu xadgudbo mooyeen, xurmatullah ay xaqullahi alkhaasi billah, oo fayantaqimu lilaahi tacala, Ilahay buu u aari jiray oo u hiilin jiray. Xaduudda haddii lagu dhaco waa xaq Ilahay oo khaasa, waa oofinaya. Haddii wax la xado, haddii la zinaysto, nabigu ma cafinayo, maxaa waa xuquuqullah. Laakiin wax asaga ku saabsan oo xataa lagu gaaloobayo oo ruuxu dilkiisu waajibay, wuu iska cafiyi jiray. Raxima Allahu akhii Muusa, laqad uudiya akthara min hada fasabr, fasbir kamaa sabra ululcazmi min rusul baa lagu yidhi. Kubaa yidhi: nabi Allow, caadil ma tihid. Wuxuu yidhi: anuu haddaanan caadil ahayn, xaggeed cadli dambe ka keeni? Nabi Allow, aan dilo. Ma iska daaya, asagay anfacaysaaye. Yani waxa xaq buu ku lehay, xaqulcafwi buu ku lahaa. Waa qadafkoo kale, adigo haddii lagu qadfo oo zina lagugu qadfo iyo khaniisnimo, maxaa kuu bannaan? Ruuxa inaad cafisana waad leedahay, inaad xagka ka ofsataan waad leedahay. Sidaasoo nabigu intuu noolaa wixii xadgudba loo geysto wuu cafiyi jiray. Xaqullaahi iyo xaqu rasuul baa isku barxanaa marka ayada. Waxaan la fadilaa hadday xaq Ilaahay xaq makhluuq kulmaanna, inta badan Rabbi wuxuu la fadilaa hee xaqa makhluuqu Ilahay u sii daayaa, lianna xaqullahi waa mabniyun cala almusaamaxa, xaqu nnaasna waa mabniyun cala almushaaxa walmudaayaqa lalmukaarama.
Idan taasaa loo sii dayn jiray. Haddii laakiin nabigu dhintay, ajmaca almuslimuun, xadgudubka nabigu waxa way cafis ma galo. Nabigu hadduu geeriyooday, saa ninka oga agbaxa hee leexadaa taqaana, iska ilaaliya suubanaha haddii lagu xadgudbo maxaa meesha yaalla haddii. Wa can Mascuud radi allahu idan khuluqa keenaya, khuluqa dulqaadka, cafiga, sabarka, cadaaladdaa keenaya. Si walboo loogu xadgudbo Nabi Maxamed ma aargoosan jirin. Qaybta cadliga ayaa nabiga ku badnaa, naxariistaa ku badnayd, raxiim buu ahaa, ra'uuf buu ahaa. Wa can Mascuud radi allahu tacaala canhu, xadiidka iguma dambeeyo si waad iisoo fiirinaysaan mise baabka waan ku daraa intaydan darin, bal halka xadiis aan ku daro waa yahay. Qaala qaala rasul sal lay slam, rasulka wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, waa xadiid aad u qiimo badan, maan idiin sheego, waaba idiin sheegahayaaye, biman yaxrumu cala annaar, dadka ay naaru ka caagan tahay ma idiin sheegaa? Dadka naarta laga xarimay, ninkaan naar aan gelaynin ma idiin sheegaa? Alaa ukhbirukum, maan idiin sheego, biman duulkii yaxrumu ka xaaraam noqonaya, ka caagan, cala naari, naar inuu galo. Aw biman ma idiin sheego taxrumu calayhi naaru, naar ay ka xaaraam noqonay, naar ay ka caagantahay, aysan taabanaynin, een la gelinaynin. Nabi wuxuu uhi: taxrumu calaa kulli qariibin hayinin layinin sahlin. Taxrumu, naartu waxay xaaraan ka tahay oo naar ka caagan, calaa kulli qariibin min annaas baa loo jeedaa, qof walboo dadka u dhow. War hebel ma inaga daa, hebel ma maraa, maya maya, ha marin. Hebel qaaran muu dooranaa, naag marin. Calaa kulli qariibin min annaas, dadka u dhow, qalbigooda, fahankooda, waxtarkooda, ka warqabkooda, qariibin min annaas, muslimiinta loo jeedaa. Hayinin, u dabacsan ayaga, waa raroosh weeye. Huunkaani waa assukuun walwaqaar, waa raroosh, aad looga cabsan maayo, laga haybaysan maayo, nin walba dantiisu weydiisanayaa. Waxay dhaheen saxaabadu markay nabiga tilmaamayeen: man ra'aahu badahatan haabahu, waman khaalatahu cishratan axabbah. Saxaabada Nabi Maxamed soo gabiyey, ninka fiiro horaad nabiga arka wuu ka heebaysanay, waad cabsan. Markaad hoos u baratana bini aadamka ugu fiican buu ah, waad jeclaanaysa, ka akici maysid. Jamaca bayna almaxabati walmahaaba, hawl ambiyo way, hawsha idinkuma geli kartaan. Idan kullu qariibin ila annaasi, axad walboo dadka u dhow, qalbigoodii iyo dareenkoodii iyo waxtarkoodii, hayinin u nugul, layinin u dabacsan, sahlin u fudud. Intooda marka layinin, sahlin, hayinin waa isku macaani, waa kelimaad iska agdhow oo isku macno ah. Muslimiinta nin walba intuu u danqado ayay diintiisu taagan tahay. Wallahu subxana wa tacala aclam.